Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka loo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Samiira ayaan inoo wadaa maanta. Samiira qisadeedu runtii aad ayay u cajiibsan tahay. Waa reer Marocco, meel tuulo ah ayayna qisadeedu kasoo bilaabanaysaa. Yaraanteedii bayna sheekadeeda inooga soo bilaabaysaa. Samiira waxay kamid tahay ciyaalka ku dhashay meelaha tuulooyinka, tuulooyinka weliba yaryar ee aan waaweyneyn, dadka iska beeraleyda ay ku nool yihiin.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Gabadha la yidhahdo Samiira waxay tiri aabahay ganacsadu ahaa, beera iyo waxna uu iska lahaa. Tuuladooda marka tuulo aada u yarbaheeda, waxaa ku yaalay uun iskuul ku jooga dugsi hoose bas. Qofku markuu dugsigaa hoose ka baxo, inta badan gabdhaha markay dugsigaas hoose ka baxaan, waxay dhahdeen dee gurigoodan bay iska joogi jireen ilaa inta ay ka weynaanaysa laga soo doonanayo, marba haddii sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriya ay garanayso. Wiilashana inta badan waxaa loo diri jiray tuulooyinka waaweyn, tuulada yacni kasii waaweyn ee dugsiyada sare ku yaalaan magaalooyinka. Qof walba meesha uu ku ogyahay dee qof qaraabadiisa ah. Hadduu ilmuhu markaa weyn yahay oo ilmo isdabari kara yahayna, dee waalidkiiba intay magaalooyinka geeyaan bay guri iyo wax u kareenayaan. Sidaasaa inta badan wiilasha wax lagu bari jiray. Laakiin gabdhaha dugsigaa hoose ku yaala magaaladan markay dhameeyaan, dee hooyadood unbay hawsha jikada ka caawinayaan ilaa inta laga soo doonanayo. Sida caadiga ahna gabdhaha tuulooyinka iyagoo aada u yarar baa la guursadaa. Samiira marka waxay tiri anigu waxaan u yaraa reerkayaga, waxaan aad uga codsaday aabahay iyo hooyaday markaan dhameeyey dugsigii hoose in la igeeyo meel magaalaha oo waxaa jirtay adeerkay uu deganaa, adeerkay aabahay la dhashay. Guriga adeerkay inaan tago, halkaa inaan kasii wato iskuulkayga dugsi dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Waxbarashadan waxay tiri Samiira aad u jeclaa. Waalidkeyna marka codsigaa way iga ogolaadeen oo iga aqbaleen. Waxaa la igeeyey gurigii adeerkay markaan soo dhameeyey dugsigii hoose. Guriga adeerkay baan ka bilaabay dugsigii dhexe. Dugsigii dhexe waxay tiri markaan bilaabayay anoo yaro weyn baa la keenay guriga adeerkay, oo 7 jir baa markii horeba iskuulka la igu geeyey, oo dee 4tii sane ee dugsiga hoose soo dhiganaysa haddii lagu daro markaa dee waa ilaa adu waa dhowr iyo toban jir, 10 iyo wax la jira weeyaan. Gabadha yarteed waxay tiri markaa xaaskii waxaan dareemay markaa adeerkay caruur fara badan baa guriga jooga, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, oo carruurta adeerkay uu dhalaya, mar walba inay aniga ii dirayso shaqo ka badan shaqada ay caruurteeda u dirayso. Anoo wax akhrisanaya hadday i aragto inay si ula kaca hawl iigu dirayso, inay yacni ayna rabinba inaan si fiican wax u akhristo ama wax akhriskayga iyo waxanba ay kasoo horjeedo. Imtixaanadoo kale marka la gaadho nambar, waxay tiri aad baan u fahmi badnaayo, mar walba nambarada fiican, nambaro fiican baan keeni jiray oo darajooyin heer sare ah baa yacni waraaqaha la iigu soo qori jiray. Adeerkay wuu farxayaa markuu arko, madaxuu iga dhunkanaya, wuxuu leeyahay: "Mabruuk adeer, maasha Allah, wallahi gabadhan adeerku waa gabadh yaroo fiican, waa fariid, way dadaal badan tahay." Waxay tiri way xanaaqaysaa islaanta adeerkay markay ereygaa maqasho, xanaaq saasay isu cuncunaysaa, markaasay carruurteeda hadhow canaananaysaa: "Ilmahan yare shalay timiday ee tuulada laga keenay, ilmahan xun reer miyiga ah idinka wada fiican oo idinka wada horeeya, dee fahmada soo Ilaahay ma bixiyo." Waxaas waxay tiri kumaba qanacsanaba. Anigii kolba shaqay ii dirtaa marba waxaan is odhan jiray marka islaantan haddaad la murantid ama shaqadan ay kuu diraysa aad diidid, dee tuuladii unbaad ku noqon, tuuladan iskuul ma yaalo, iska samir. Wax walba ay ii dirta waan qabtaa, kadibna inaan wax akhristaan isku daya. Mararka qaar waxay tiri markaan rabo inaan wax akhristo waa inaan guriga meel kaga dhuuntaa, anoo buug saa u haya islaantaas imaba arki kartaba. "Kac, shaqadan qabo, kac, waxaan iisoo qabo, kaali dukaanka wax iiga doon, kaali weelkan iisoo dhaq, kaali fadhiga iyo barkimihiisa iyo wax dee iska toostoosano meel iska hagaagsan ba hadday doonto ii diro leeda, waxaan hagaaji, barkimahan dhulka soo dhig, kuraastan hurguf ku celi, waxaan saan yeel." Gabdhaheeda waxay tiri guriga joogo marka gabdha iyadoo ay dhashay waxbay u dirtaa, laakiin wax fudud bay u diri. Maantana waxay ku cananaan wax akhristaa, wax akhristaa, anina wax akhrista iima ogola. Si kastoy ahaataba imtixaan kasta nambarka ugu horeeya ama ka ku xigaan gala anigu. Ilmaheedu wax nambar gala male, ma dhacaan, laakiin wax ani ii dhow iyo wax ii soo dhow male. Imtixaan kasta way qaylini, sanad kasta waa canaan iyo qaylo, ilmihii bay bahdili, heer waxay gaadhabata ani ilmihii ay iskaana nacsiiso. Yani gabadh yar baa idinka fiican, gabadh yar baa idinka horeysa, gabadh yar ma aragtaan miya say u lahayd bay ilmihiiba anigii bay waxay ii qaadeen cuqdad. Rafaad baan ku dhameeyey dugsigii dhexe. Markaan sidaas u dhameeyey, waxay tiri 16 sano aan jiro unba adeerkay wuxuu wacay aabahay, dee kolley xaaskiisa unbaa ka dambeysay. Wuxuu ihi gabadhaadi way weynaatay, gabadh weyn oo gashaanti ay noqotay. Anigu waxay tiri marka waxaan ahay ilmaha waxoogaa yara lafto da-dooda ka weyne, yara lafta weyn, oo markaan 16 jirka iyo 18 jir baan u muuqdaa ama 19 jir. Waa gabadh weyn oo qaangaadhay, anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Ciyaalka dugsiga sare markay galaan way dhib badan yihiin, Saaxiib saaxiib iyo waxbay samaystaan, waxbaa saas isu daba wareega. Aniguna qof mashquulsan baanahay, gabadhaada mas-uuliyaddeeda ma qaadi karay. Way weynaatay, dugsigii dhexna way ka baxday, dugsi sare hadda u gudbaysaa, kaalay oo iga kaxayso. Anigu waxay tiri marka ma ogi, anoo faraxsan oo ku faraxsan inuu aabahay imanayo oo u malaynaya dee aabahay markuu yimaado inuu ikaxaynayo, tuulada igeynayo, oon cabaar soo maqnaanayo, hadhow iskuullada marka la furo aan soo noqonayo, unbuu aabahay yimid oo igu yidhi: "Wax alaale wixii meesha kaa yaala, maryo iyo kaba iyo buugaag iyo kulli waad qaadanaysaa. Maxaa dhacay? Sooma soo noqonayo marka iskuulka la furo?" Maya, ma soo noqonaysid. Maxaa dhacay? Adeerkaabaa igu yidhi gabadhan way weynaatay, anigu mas-uulka ma noqon karaye, kaalay gabadhiina iga kaxaysta. Waan fahmay marka sheekadu inay adeerkay ka weyn tahay oo xaaska adeerkay tahay. Maxaan samayn karaa marka? Adeerkaygii gurigiisa aan joogay hadduu yidhi gabadhan hala iga kaxeeyo, aabahayna uu ikaxaynayaba, dee waxba ma samayn karo. Anigu anigoo murugaysan oo ooyayo unba meesha la iga soo kaxeeyey. Aad baan u jeclaa inaan waxbarashada dhammaystirto, laakiin way ii suurtageli weyday oo xaaska adeerkay baa igu xumaysay. Waxaan iskaga soo noqday meeshii tuulada ahayd. Hooyaday unbaan dee la shaqayn jiray iyo gabadh walaalkay uu qabo guriga degan. Gabadhaas walaalkay uu qabay guriga degan iyo hooyaday, waxaa kaloo gurigana la degan xaas aabahay uu qabo oo wax caruura aanan u dhalin, oo xaas wanaagsan oo sida hooyaday oo kale un aan u ixtiraami jirnay, oo markaan yaryarayna korin jirtay, na tarbiyeyn jirtay, oo gabadh dee aad u wanaagsana. Gabadhaas iyo gabadha walaalkay uu qabo iyo hooyaday iyo aniga intaasaa guriga isla joognay. Anigu waxay tii markaan 17 jir ahay, marka oon sanad uun joogay tuuladii, baa waxa ay soo doontay nin. Ninka reerkooda waxay degan yihiin tuuladan anagoo aanu deganahay mid u jirta cabaar, adigu saacado badan mid u jirta, ilaa iyo 6 saacadood camal meel u jirta, oo iyaduna tuulo kala ah bay reerkooda degan yihiin. Dad ay qaraabo yihiin baa tuuladan degan. Qaraabadaa ay reerkan ay yihiin iyo waxay ka maqleen ma garanayeen. Adigu reer 6 saacadood meel loo soconaya degan, wiil ay dhaleen oo Faransiiska ka yimid oo Faransiiska degan oo ka shaqaysta baa waddanka yimid. Wiilkii baa waxaa loo raadinaya gabadh. Gabadhii la raadinayay anigay noqotay. Marka waxaa la yidhi halkaas tuulo ku taalo waxaad joogto gabadh yar oo qurux badan oo la yidhaahdo Samiiro, fiican oo iskuul akhrisatay ilaa iyo dugsi dhexo. Gabdhaha tuulada dee waxay marka anaa ugu xariifsanba, dugsi dhexaan soo dhigtay oo dee gabdhaha tuulada midda waxaabana ugu aqoon yahansanba. Gabadhan oo magaalo 4 sano ku maqnayd oo iskuul soo dhiganaysay baabanahay. Gabdhahan dugsi hoose unbay dhigtaan bas tuulada jooga. Reerkii sidii bay ku yimaadeen. Reerka markay yimaadeen ee naloo sheegay in lagu wargeliyey reer inay noo imanayaan, aniga isoo doonanaya. Anigu markaan maqlay nin baa kusoo doonanaya Faransiiska ka yimid, farxad waxay tiri dee waan kala badbatay. Maxaan iska dhaadhiciyoon isleehay markuu ninku ku guursado kadibna wuu ku dhoofinaya, Faransiisku ku geynaya, dugsi saraad dhigani, jaamacad baad geli, Allah haddaad Yurub tegi, waxbarashadii waxaan jeclaa iyo horumar iyo waxaan ku fikiri jiray oo dhan wixii dee hadda unbay kuu suurtagalayaan. Baa saan u faraxsanahay, alxamdulilah. Nin reer miyi hadduuna isoo doonanin, dadka meelahan degan ee beeraleyda ah waxaase haddayna isoo doonanin, maqsuuda waxaan isla ahay dee dunida bini aadanka ku nool gabadhii ugu nasiibka badnayd. Dadkii way yimaadeen. Waxaa yimiday ninkii, hooyadii iyo walaashii iyo aabihii oo isla socda. Ninku wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan oo jirhkiisu dhisan yahay oo zaa'id iiga dheer, ani aad iiga dheer. Anigu waxay tiri aad uma dheeri mana gaabni, laakiin isagaa dheer oo qof dheera. Saas markaan isku agtaaganahay meelahan dee garabka agtiisa camal baan ugu dhacay, zaa'id buu iiga dheer yahay. Qof qurux badan buu ahaa, waan ku qancay, isaguna wuu igu qancay. Sidii baa la isku kahaysiiyey. Waxaa la yidhi marka qofkan fasax buu waddanka ku joogaa, wuxuu rabaa muddo biliya badh, 2 bilood kadiba wadankii uu ka yimid, meelihii uu deganaa ka shaqaysanayay Faransiiska inuu ku laabto. Marka anagu waxaan rabnaa gabadha iyo wiilka marka la isa siiyo, waxaan ku noqonaynaa magaaladayadii, waxaan qabanqaabinaynaa isla markiiba gudagalaynaa gurigii gabadha lagu soo hoyn lahaa iyo arooskii. Marka haddii aadna soo baadhaysaan iyo haddaadna soo baranaysaan iyo haddaadna soo ogaanaysaan, wax walba noo dedejiya. Siintii baa dhacday. Reerkii haddii dadkii ay qaraabada ahaayeen ee tuulada deganaaye wax uu aabahay weydiiyey, reerkii reer fiican bay noqdeen oo wanaagsan. Wax dee xumaan ku sheegaya maanaan arkin. Aniguna dee waaban qanacsanahayba, qanaaca 100% baan ku qanacsanahay, maadaama ninkan Yurub ka yimidba oo meelaha la igeynayo, waxbarashadaydii iyo waxaasaan iska sasawiranaya. Gabadhii waxay tiri marka muddo yar oo intay reerkii arooska iyo guriga iyo waxaas diyaarinayeena unbaan ana joogay tuuladayadii, iyaguna magaaladoodii ay wax ku diyaarsanayeen. Arooskii baa dhacay, waa laysoo galbiyey. Arooska markuu dhacay laysoo galbiyey, marka waxaa la iigu soo galbiyey aniga guriga sodohday. Ninka si fiican isumaanaan soo baranin, maanaan sheekaysanin, waa la isiiyey. Marka gabadhii wiilka la isa siiyey, inta ay isu doonan yihiin, muddada ay isu doonan yihiin ee gurigan iyo waxaan la diyaarinaya, ama muddo dheer ha ahaata ama muddo gaabane, gabadhii wiilku way isbartaan oo waxaa u bilaabata marxalad isbarasho iyo shukaansi iyo iswicitaana. Dhowr jeer baan waxay tiri isla hadalnay oo isoo wacay, see tahay iyo waan fiicanahay, xaaladaada ka waran, ma fiican tahay, waan fiicanahay, bas intaas un baan isdhahnay. Dad isla sheekaystay maba nihin, maanaan si fiican isu fahminba malaha. Dee dhowrkaa jeeran isla hadalnay wax 10 daqiiqa dhanba islamaanan hadlin kulli haddii laisku wada daraba dhowrka beriba.
Gurigii baan iskugu nimidnay, arooskii wax walba wuu dhacay, wuu dhammaaday. Reerkaygii markii la isoo galbinayay, waxay tiri, ciddana meeshooda xaflad ku qabsadeen, anaguna magaaladeedana xaflad ku qabsanay. Anigii unbaa la isoo galbiyo, reerkii la isoo raaciyay. Cid isoo raacday maba jirto, reerkaygii imay soo raacin. Dee wakaas ninkaagiyo reerkaagiyo, dee maca salaam oo aabahii hooyadii reerkii bay la dardaarmeen. Ninka hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii bay la dardaarmeen, isagii baa lala dardaarmay. Gabadhaas dee ammaana idinku tahay, dee way yar tahay. Waxay tiri 17 sana jira anugu markaas. Guurkaygu xataa waa guur uun sharciyana bas, guur ma gaadhin oo qaanuuni oo maxkamad iyo waxaas lagama soo ansixin karo. Waa in aan si caadi un iskugu sii mehersanaana. Markaan 18 sano gaadho, in da-da aan dhaafo, muxuu ahaaye, aan gaadho da-da qaangaadhka, markaasunbaa guurkayga xataa maxkamadda la geyn karaa. Hadda maxkamadda lama geyn karayo. Anigu, waxay tiri, waxaa xisaabsanahayba ilmo yar oon qaangaadhin weli. Waxaa yidhi marka gabadhu dee waa ilmo yar, 17 sano unbay jirtaa, way iska dheertay, qof weyn way isaga eg tahay un, da-deeda saxda waa 17 jir. Dee uu caqli celiyo. Sodohdii baa lala dardaarmay. Waxay tiri gurigaygaa la dejinayaa, wax walba anaa u sheegaya, waa sida gabadhaydii oo kale, dee ha ka welwelina. Reerkii baan sidii kusoo raacay. Reerkii markaan sidii kusoo raacay, waxay tiri, intaan soo soconay oo dhan aniyo qofkan la ilahi waa ninkaaga gaadhiga qeybta dambe aan iskula jirnaa, waan is ag fadhinaa. Soo inuu ila hadhadlama oo ila sheekaysto, anina caruusad baana, waan xishoonay, waan aamusanahay, isaguna shib, anaa shib. Sidii loo aamusnaa gurigaygii baan nimid, gurigii sodohday. Gurigii baan soo galnay, qolkaygii annagana loo hagaajiyay, dee lasii diyaariyey baan galnay. Qolkii markaan galnay, waxay tiri, qofkii wuu ila hadhadlay, si oo wuxuu iila hadlayaa marka sida qof yacni la sheekaysanayo kale, mathalan qof ay in badan isla joogeen dee, ama qof ay isyaqaaneen oo beri hore inta is aqoon jireen, hadda una is arkeen, hay sooma fiicin, si yaroo qabuuday oo baarid baarid oo waxay tiri aanan ka helinba. Anna waan fiicanahay, waan fiicanahay, khayr bas. Waxay tiri sidii baan dee adu arooskii uu ku dhacay habeenkii ku aqal galnay. Qofkii wuxuu noqday marka qof aamusan ilaa iyo xad. Ma anigunbuu iga aamusan yahay, ma sidanu uu aamusan yahay, ma garanayo. Ruux aanan si fiicanba u hadlin oonan la fahmaynin dee inuu xanaaqsan yahay iyo inuu faraxsan yahay, wuxuu rabo waxbaba lama fahmayo. Shib, su-aal buu ku weydiinaya, waad uga jawaabaysaa bas, halkaasoo hadalka kuusii dhamaynaya. Haddaan anigu la hadlan wax weydiiye, waxaan weydiiyey bas uu iga jawaabayaa, shib, hadal kale ma jiro. Sidaan waxay tiri sidii baa habeenkii ku aqalgalnay. Subaxii waagu markuu saas u baryay, waxaa lasoo garaacay albaabkii. Albaabkii baan furay, waa sodohday, waa albaabkii qolka. Waxay tiri, haye caruusa, sabaaxul khayr, iska warseetay, xaaladda ka sheekee. Haye, bijaamadan iyo waxaanaad ku seexatay, maryahan waxaan iska bedel, soo deg marka guriga qaybta hoose iyo igu imow, waan sheekaysanayna aniga adigu. Haye, waxay tiri waan soo baxay. Marka waan soo degay subaxii, wuu kacay qofkii, wuu kacay, anna waan kacay. Qolkan saas u dhex socsoconaa labadayaduba, isna ilama hadlin, ana lama hadlin. Anu waaba iska xishoonayaaba, isagu saa inuu ila hadla maba hadlayo. Saan hadda xataa indhihiisa indhahaygu iskugu dhacaan, saanu ii fiirinay, hoos buu iska sii eegaya, maba ila hadlayaba. Waan soo degay, waan iskaga soo baxay qolkii, hoos baan imiday. Waxay tiri dee waxaa tahay, sooma ogid, gabadhii gurigan loo soo guursaday, maxay baa tahay, waxaa lagaa doonayaa dee guriga inaad bahal quraaco khatara u samaysid. Waa subaxii koowaad habeenkii lasoo galbay subaxeedii. Annaka dhaqankayaga iyo caadaadkayagu wuxuu yahay gabadha marka lasoo guursado, habeenkii lasoo hoyo aroosada, subaxii inay xilli hore kacdo, dee mar hore inaad toostaa la rabayba. Haye, kadibna aad bahal quraaco cajiib oo laga yaabay dee aad reerka u samaysid. Quraacda markaad samaysid kadib, mare qurux badan iyo toob iyo wixii yacni dharkaaga kuwa ugu quruxda badan xidho, make up iyo wax marso, isqurxi, dahabkaagoo dhan xidho. Dad baa inoo imanaya marka oo ninka qaraabadiisa iyo reerka dee dariskooda iyo kuusoo hambalyeynaya. Marka bahal quraacoo laga yaabay samee. Marka la quraacday kadibna qolkaagaad gelaysaa, dee waad soo qurxinaysaa, waad soo labisanaysaa. Haye, quraacdii baan jikadan waxay saas u dhex istaagay. Marka gurigan iyo jikadiisa iyo meesha wax la dhigay maxaan ka garanaya anuu? Xaafadaba xalay unbaan imiday. Anoo waxay tiri jikadii dhex taagan bay sodohday iyo aragtay oo wax fiirfiirinay, marna talaagada fiirinay, mar meesha khudaarta la dhigo, mar kor saana wax u fiirfiirinay. Dee meesha horta inaan la qabsado soo maaha, maxaan hawl qabtaa meeshaba saantaan u imidba. Qol baan galay, qolkii markaan kasoo baxay jikada hawl ka qabo. Way ii timid, waxay tiri, haye khayr, maxaan indhaha la taagtaagaysaa? Waxaan dhiba tiri waxbaan jikadan bal eeg eegaya, waxbaan kala fahmaya. Waxaan halkanaa la dhigaa, halkan khudaar baa ku jirta, halkan hilib baa ku jira, meeshana wax lagu qabsada, mindiyaha halkanaa la dhigaa, qaadooyinka halkanay ku jiraan, waxoo dhan ba ay kala tustay, way iska tagtay. Quraac baa sameeyey. Guriga waxaa ku nool maamada iyo odaygeeda bas. Gabdho ay iyagu dhaleen baa deris laho u yimaada, laakiin guriga ninkan ani i guursaday iyo hooyada iyo aabaha bisaa ku nool. Reerkii kale iyo ciyaalkii kaleo dhan way wada guursadeen, magaalada wada degan yihiin, waalidkood way soo booqdaan. Quraacdii baan sameeyey, ninkii wuu soo degay, waan quraacanay. Markii la quraacanay waxay tiri qof bini aadani ilama hadlinba. Cuntadaadu way macaan tahay, waad mahadsan tahay, si fiican baad u karisay, waxaasaa ka dhiman, cuntada yaa kula kariyey, cuntada yaa kariyey? Ninkiina ma hadlayo, aabihiina ma hadlayo, islaantiina ma hadlayso.
Sidii loo aamusnaa loo quraacanay baan quraacanay, weelkii baan guray, jikadii wixii baan hagaajiyey. Waxay tiri haye, meelahaas barqadii markay tahay 10-ka barqanimo, adigu barqadii baa dad ay inoo imanayaan, dad iyo waxbaa noo yimid noo soo hambaliyey. Dadkan imanaya marka waxay tiri qoyskaygii dadkaygii kuma jiraan. Sida caadigaa gabadha marka la guursado maalinimadii inta fara badan wadamada Carabta dhaqankooda, marka gabadha caawa la hooyo subaxii dadkooda u yimaado usoo hambaliyo, dadkan usoo hambaliyay, usoo yani u hambalyeynaya uun waxaa ku jira dadkooda, gabadha reerkooda yacni. Laakiin waxay tahay aniga reerkayagu 6 saacadood bay noo jiraan, nooma dhawo, cid ii timiday ma jirto. Wixii hadiyad ay ugu talagaleen iyo wixii ay siin lahaayeen oo dhan markii lasoo galbinayay bay soo siiyeen gabadha habaryaraheed, eedooyinkeed, hadiyadaheedii waxeedii dhan way wadataa. Dadkii baa noo yimiday cabaar kadib, dadkii way baxeen. Haye, waxay tiri dee sodohday marka dharkan iyo waxaan intaad iska bixisid dee qade inoo samee, oo dee anigu ha iga sugin inaan markasta ku idhahdo qade inoo samee, quraac inoo samee, guriga hagaaji, soo bax oon subaxi albaabka kugu garaaca. May, jikadii wataa, waad kala fahantay, gurigiina wakaas. Dee adaa lagaa rabaa inaad wax walba siduu yahay aad iigu qabatid, wax walba si fiican aad u qabatid. Yaa jooga guriga? Aniga, sodogaa iyo ninkaaga iyo adi bas. Haye, waaya. Anigu waxay tiri sidii baan shaqadeeda ku bilaabay. Shaqadan guriga laga qabanayo marka wax dhiba waxay tiri iguma hayso, inkastay sodohday canaan badan tahay, mararka qaar leedahay waxbaad si xun u qabatay, meeshan maxay tahay, ma tirtirtay, meeshan waa wasaq, meeshan kala tirtirka ku celi ay leedahay. Waxay tiri mararka qaar igu qaylinayso oo mararka qaar kaloorin intay soo qaadada ay ku shubayso biyahan wax ku tirtiray oo faruhu igoogo-ayaan oon dhibsanayo leedahay waxa guriga kaloorin baa lagu tirtiraa, meeshana ooban lagu shubaa, meeshana Dettol ka ilowday, oo waxay tiri ay iska yara canaan badan tahay. Canaanta maamadan iyo gurigan shaqada laga qabanayo waxaan waaba la iiga daran yahayba. Qofkan ninka waxay tiri aan isguursanay ismaanaan baran oo maanaan sheekaysanin, oo intaan isu doonan muddo yaroo gaaban bay ahayd oo wax aqoona isuma lihin. Dee ileen aslanba labada qof markay isguursadaan ee guri isla degaan unbayba isbartaanba, ma ogtahay? Markaa unbaaba si dhaba la isu bartaa. Marka hore haddii la sheekaystay, haddii la isbartay, barashadaas waxbaba kama jiraba. Barashada runtii ihiba marka guri la isla degay bilaabataa. Maba hadlayaba ruuxii horta, seen ku bartaa? Shib maantoo dhan haddaan saa u agmarmarayo, sanka ka marmarayo, ma hadlayo. Cunto u keen, cunto u samee, guriga qurxi, adigu isqurxi. Laa guri baa quruxsan, walaa cuntadaadaa fiican, walaa shukran midna. Shib qof aad u malaysidba inuu xanaaqsan yahay, waaba qof aad u malaysid aniga isaga dagaal iyo cadaawadi inay naga dhaxayso. Waa dadka dhinaa isa soo guursaday arooska ku jiray. Sidaan u yaabanaa un bil baa noo dhammaatay. Bil markay dhammaatay, bishii labaad bilaabatay, un baan arkay subax ninkiioo maryihiisii oo dhan boorso ku guraya, kabadhka maryihii ugu jiray boorso ku guranaya, boorso halkana dharkiisii ku guranaya, kabihiisii wixiisii diyaarsanaya. Aniga waa farxay, waxaan isiri maraha shahrul casal baad aadaysaan, ileen waa la safraya. Dadka aroosadii markay ay toddobada ka baxaan, markay is aroosaan dee meel bay aadaan, toddoba bax bay u yara safraan, ama wadan kale ama magaaladooda ama meeluun. Waxaan isiri talo malaha meel baad aadaysaan, malaha waad faraxsantihiin. Haye, waxaan iri bay tiri marka xabiibi, waxaad iiga warantaa xaggeen aadaynaa, xaggeen u soconnaa? Waxay tintusaa ii fiiriyey, wuu cabaar i fiirinayay, yuu yiri xaggeen aadaynaa kulahaa? Yaa ku yidhi meel baad aadaysaa? Marka si wuxuu iila hadlayaaba tiri xanaaqa, sida qof xanaaqsan oo kale. Qofkan ilaa iyo hadda qaladka aan ka galay maba garanayaba. Markaasaan idhahay dee boorsooyinka xaggeed u wadaa marka haddaynaan meel aadayn? Wuxuu yidhi anaa safraya. Yaa ku yidhi adaa meel aadaya? Marka haddaad boorso aragtay macnaha maad isku kay daba qoraysa ama adigu? Anaa safrayaa, fasaxii iyo waqtigii fiisihii wuu iga dhamaaday. Waxay tiri qofka ma sheekaysano, inuu fasaxiisii dhammaaday iyo inuu fiisihiisu dhacayo iyo waqtiguu laabanayo waxaasoo dhan ma ogi. Wuxuu yidhi anaa baxaya oo socdo, waxaa iga dhamaaday waqtigaygii fasaxaygii, dee waan tegayaa marka, anaa baxayo, berri baan baxayaa. Anigii waxay tiri waan yaa berri buu baxayaa ninku, wadankii uu ka yimid buu ku noqonayaa, dhib ma leh. Waxaan isiri bay tiri marka islaantan qaylada badan ma fahmayside, markuu isagu baxo adna aayar iska bax reerkiini aad, waagu soo noqonayo un adna soo noqo, khalaas waaba arrin wanaagsanba hadduu baxaya, iska bax haddaad rabtid. Aniga waxay tiri anaa khajalsan baan qolkii iskaga soo baxay, dee ileen qac baa laiga yeedhsay. Waxaa la yidhi yaa ku yidhi adaa baxaya? Anaa baxaye. Waxaan isku dayay bay tiri marka inaan la hadloon idhaahdo soo maaha inaad ii sheegtid inaad baxayso, safarkaaga inuu berri yahay xataa iimaad sheegin. Markaasuu yidhi maxaan kaaga sheegay marka? Fasaxii aan waddanka ku joogay wuu dhammaaday, waqtigaygiina wuxuu ku ekaa intan aan joogay dhowrkan bilood, waana baxayaa, maxaan kaaga sheegayaa marka? Midda kale, yaa ku yidhi unburi ninka ragga ah xaaskiisu taladiisay wax ku leedahay inaan joogayo iyo inaan baxayo iyo maxaa yani yaa shaqo kuugu daray waxaas adiga? Si bahdilow ihaano ah buuba qofkii iila hadlay. Ani waxaa sida ruux daro miyuu xanuunsan yahay, maxaa kasiya ruuxan, muxuu ahaa waalan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qolkii baan iskaga soo baxay. Waxay tiri guriga qaybtii hoosaan iska imid. Subaxii dambe wuu baxayba dee ninkii.
Subaxii dambe markuu baxay, hooyadii buu macasalaameeyey, isagii aabihii way ismacasalaameeyeen. Gabdhihii walaalihii aabaa yimiday, way ismacasalaameeyeen. Waxay tiri, gabdhahan walaalihii marmar bay noo yimaadaan galabkii iyagoo carruur wato. Carruurtooda markay yimaadaan naftaasay ii keeneen, gurigaan saaka dhan hagaajinayay bay saa isu dhex daadinayaan, jikaday gelayaan, biyay daadinayaan, cuntay cunayaan, adduun intay saas u qasaan xaafadoo waalandee oo taxad iyo fooq isdaba marsan bay tegayaan. Saas iridka markay uga sii baxayan, waxay tii sodohday, qaylo maxaad la fadhidaa? Waxaan naga hagaajidee ciyaalka, waxaan haleeyey, waxaan naga qabadee, waxaan naga hagaajidee ciyaalkaas maalinkay noo yimaadaan guriga. Waxay tiri, markay baxaan dee ugu yaraan 5 saacadood waa inaan ka shaqeeya, kor iyo hoos way wasakhaynayaan. Gabdhahan ilmaha watana meel fadhiista ma dhahayaan, ayayadu lama hadlayso, wax kasta intay saas u qasaan bay iska tegayaan. Hadhowna anaa laygu qaylin le, waxaan hagaajiye, ilmihii baa hagaajiye, haleeyey, maxaad la taagan tahay? Gabdhihii baa u yimid, waa la iswada macasalaameeyey, ninkii wuu baxay. Anigu soo xaaskaygii miihi maba jirtaba Samiiray macasalaama, xataa waan baxay, markaasaan soo noqonayaa iyo waan kuusoo waraaqay waxbaan iyo fiisaan kuusoo dhamaynaya, waan ku kaxaynaya, waan soo noqonaya, dhowr bilood baan maqnaanaya, sanad baan maqnaanaya, wiigba ma jirtaba. Inta uu maqnaanaya xataa ma ogi. Miyuu soo noqonaya mise saasuu ku maqnaanaya ma garanayo. Miyaan ka daba tegaya, miyuu ii imanaya, miyuu ii kaxaynaya, ma garanayo. Wuu baxay qofkii, sidii buu ku tegay. Saas markuu u baxay bay waxay dhahay sodohday, waxay igu tiri, waxaan kaa rabaa inaad soo hagaajisid qolkaaga, qolkaaga jiifka si fiican u soo hagaaji. Waayahay baa bay tiri, waan soo hagaajiyey. Dharkaaga iyo maryaha aad isticmaalaysid waxaad u baahan tahay iyo bijaamahaaga iyana kasoo baxso. Anu marka maxaan rabaa markuu qofkani saas u baxo inaan sodohday ku idhahdo, aniguna waan baxaya, reerkaygii baan aadaya, ama qof ha ii yimaado qoyskaygii kamid ah ha i kaxeeyo, gurigii ha ii geeyo, ama dee idinku i kaxeeya oo xaafadeydii igeeya. Anu intuu ninkaygu maqan yahay ana gurigayga iskaga maqnaanaya. Saasaan rabaa marka inaan dhaho. Waxaa laygu yidhi marka qolka soo hagaaji. Qolkaygii jiifka waan soo hagaajiyey, si fiican u soo hagaaji bay igu tiri. Qolka si fiican baan usoo hagaajiyey. Ma soo hagaajisay? Haa. Maryahaaga iyo bijaamahaaga iyo maryahaad guriga ku joogaysa kuwaad ku seexanaysana kala soo bax. Waan la soo baxay. Laydadkana soo wada dami, laydka musqusha, ka qolka soo wada dami. Waan soo wada damiyey. Sokodyada iyo wixii korontaha qolka ka daaran dhan soo dami. Waan soo damiyey. Soo xidh qolka marka. Waa yahay, waan soo xidhay. Saas qolkii markaan usoo xidhay bay waxay igu tiri, bay tiri, furaha keen. Furihii baan u dhiibay. Talo furaha qolkayga maxay ku falaysaa? Midda kale qolka maxaa loo hagaajinaya oo laydadkiisa loo dadaminaya? Ma fahmin ani waxba. Qolkii waan soo hagaajiyey, si fiican baan usoo hagaajiyey. Waxay tiri markaa soo quful. Waan soo qufulay. Furahana ii keen. Furihiina waan siiyey. Aniga waxay tiri markaa cuntaan karinayay, hawl baan karinayay, maalinkii oo dhan baan shaqaynayay. Xilli galabkiya oon shaqadii gurigoo dhan dhameeyey, oon qadadii wax walba kariyey baan idhi marka isii qolkayga furihiisa. Dee qolkaygaan galaya, maxaad qolka ka doonaysaa? Dee waan qabaysanayaa dharkaan iska bedelaya, waan nasanayaa, qolkaygaan galayaa. Dee soo qolkaygii aan deganaa ma aha? Ma jirtay tiri. Qolka maxaad, ninkaaga wuu tegay be, maxaad qolka ka dhex qaban oo xageen degaa marka? Soo qolkaan deganaa maaha dee? Soo kuma dhihin qolka wixii kaa yaala soo qaadiya, alaabtaadiyo bijaamooyinkaaga iyo dharkaaga? Haa. Qolka soomaadan soo hagaajin, soomaadan soo xidhin, qolka saas u xidhnaanay ilaa intuu wiilkaygu kasoo laabanay. Marka la hagaajinay bas ha la furi. War Ilaahay yaa yaqaan anu xageen seexdaa marka? Fadhiga seexo. Adduunyada Ilaahay waxaan maqli jiray qof aan maxaa la dhihi jiray horta, qof walba waxaan ku qabsan wax fudud mood ma eed kulaha fadhigaad seexan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo fadhiga maxaan u seexanaya? Qolkaygii baaba kanoo diyaar ahe. Qolka waad soo hagaajisay, waadna soo xidhay, war uma baahni bay tiri gabadh, war dhan uma baahni, fadhigaad seexanaysaa. Hadda waxaan rabaa marka maanta dhan baan shaqaynayay inaan dharkan iska bedelo, qabaysto, nasto. Musqulaha waxay tiri marka guriga ku yaal yaala qaybta hoosena kuwa ku yaala martidii waxaas loogu talagalay, korna qol kastoo jiifa dee musqul baa ku dhex taala. Waxay tiri dee meeqa musqulood baa guriga ku yaala? Jikada agteeda musqushaas ku taalaad galaysaa, waad ku qabaysani, halkaas fadhigaadna seexan. Oo seen fadhiga ku seexan marka dad hadday soo galaana, duqa sodogaya xataa xaafadda dhex soc socda hameenkii, seen fadhiga ku seexan dee? Waayo qof dhanoo reer laabanahay oo guri loo qol lehe. Maya, waxay tiri, war uma baahniyo murane, alaabtaadana halkan dhigo, fadhigana seexo, qolkaasna wuu xidhnaanayaa ilaa intuu ka imanayo odaygaagii. Odaygiigu marka ma sanad buu maqnaanayaa, ma 2 sano, bil miyuu maqnaanayaa, ma 6 bilood buu maqnaanaya, warba uma hayo. Anigii waan fajacay, waan yaabay, fadhigii baan iska fadhiistay. Maalinkii oo dhan dee galabkii oo dhan meelihiisaan u warwareegayay bay hameen noqotay inaan seexdaan damcay. Marka anigu wax yaruma reerka joogaa marka bishii labaad uma markaa ii bilaabatay. Odayga sodogay waan ogahay aabahay oo kale inuu yahay uun, laakiin dee waan ka xishoonayaa. Meelahan anoo jiifa hadduu laydka igu shido meelahan isagoo ama talaagada biyo ka baxsanaya ama jikada u socda, qolka fadhiga ilen waa meeshii guriga dhan u dhexaysa, qofka kor ka soo dega iyo ka banaanka u baxaya iyo ka banaanka ka soo galaya meeshay marayeen waaye. Seen u seexdaa anigu marka jidkan la marmarayo? Islaantiiba waxaan ku dhahan qolka fadhiga ma seexan karaya, waan ka xishoonayaaye, qolalkan kale marka aan seexdo ee kor ku yaal yaaladii ciyaalkeedu waayahay meesha joogaan guryahay seexan jireen, ma seexanaysid batir, fadhigaad seexanaysaa.
Fadhiga ma seexan karo anigu. Marka waxaan rabaa markaan seexanayo anuu iska hurdo, waxaan ka baqayaa inuu lightka igu shido duqa oo sodogayo isoo ag marmaro. Oo dee waxay tiri dhar fiican xidho haddaad ka baqaysa inaa lightka lagugu shido adoo hurda. Oo waa ma seexanaya, seen dhar fiican u xidhanaya markaasoo markaan seexanayo inaan dee maryahayga jiifka xidhan calaa raaxadayda u seexdo ma aha. Waxay tiri gabadhi waad war badan tahay, raaxadaada ma garanaya, waadna hadal badan tahay, qaylo badan tahay. Haddaad doonto intaad xijaaba xidhatid iga seexa bartaas, mar dambana ilama hadli kartid. Hameenkii oo dhan marna aan fikira uun, markii dambana waan iska seexday. Subaxii waagu markuu bari waxaan ku dhihi dhegeysta islaan yahay, haddaabad qolkaygii xidhay, ninkiina gooruu soo noqonay gooruu imanaya dee ma ogi, oo qolkaygu sidaa u xidhnaanaya ooda qolalka kalena ii ogolayn, anigu fadhiga ma seexanaye, reerkaygii waaban aadayaaba, hala i kaxeeyo ama qoyskaygii ii wac. Guriga iyagu waxay tiri marka taleefon baa yaala, taleefon line line, waa waqti hore, waqtiga sheekada Samiir ay soo bilaabanayso, waqti dee moobeelle ay jireen oo qof kasta moobeel haystay ma aha. Waqtigaa moobeelle way jireen, yani 2001-dii ilaa 2002-dii bay soo bilaabatay, laakiin dad yar baa haystay moobeelada, qof kasta ma haysanin. Reerkaygii ii wac baan ku iri, marka reerkaygii ha ii yimaadaan, ha i kaxeen, ama idinku qof idinka kamid ha i kaxeeyo, xaafadayda baan iska joogaya ilaa inta uu ka imanayo odayaygii. Waxay tiri miyaad waalan tahay? Soo laguma soo guursanin? Soo reerkiina lagama soo guursanin? Soo anagu mas-uulkaama aanan? Soo gurigaagii ma joogtid? Maxaad reerkiina ka doonaysaa? Waaba lagu soo guursaday, gabadhan oo marwaho reerloo meel degan baaba tahay, maxaad ka doonaysaa reerkiina? Waa lagaa soo guursaday bes. Hadalkaasoo dambe haddaan kaa maqla wixii kugu dhacay adaa isku dhigay. Miyaad waalan tahay? Reerkaygii baan aadaya kulahaa. Waxaad rabtaa inaad waddada kolba dhinac u socoto ood xorriyad heshid ood reerkiinii marka laguu geeyo, ileen waa lagu guursado, nin baa mas-uuliyaddaada qaada, mas-uulka ah, waxaad rabta aad samayso ood magaalada saa u wareegto ood ceeb iyo fadeexad noo keento, oo haddaad rabta ilmo xunxun oo khayra sharci aad noo keento uuna wiilkaygu dhalin. Bismillah, anigu waxay tii waaban gariiray, waa naxayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Islaanta wax maskaxdeeda ku jira waa maxay? Ilmaha khayr sharciga waxaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Xaafadeeda haddaan tago, marka horeba xaafadeeda unbaan joogay, dee xaafadii i dhashay isoo koriseen intaasoo sano la joogay unbaan la joogayaa, dee maxaa dhiba? May, waxay tii markaas mas-uul lagaama ahayn, laguma qabin, hadda waa lagu qabaa, mas-uul baa lagaa yahay, nin baad leedahay, haa, waxaad rabta inaad samaysaad rabtaa hadhowna, ileen waa lagu qabaay oo gabadhan la guursaday baa tahay. Hadda ka hor de reerkiina way ku ilaalinayeen oo mas-uuliyad bay iska kaasaarayeen oo gabadh baad ahayd, laakiin hadda iyagu mas-uulkaama ah, anagaa kaa mas-uula, waxaasoo dambe kaama maqli karo. Aniga waxay tiri islaantii bari uun maalin walba reerkaygii uun aan waco. Wac bay tiri markii dambe reerkiinii. Reerkii baan wacay, waan salaamay dadki. Markaan saas u salaamay hooyadii reerkayga taleefanka iga qaaday. Waxay tiri gabadhiinu waxay ku fikiraysaa dee inay idiin timaado, umaydaan sheegin miyaa gabadha markii la guursado mamnuuc inay tahay qoyskeeda, ninkeeda gurigiisa inay ka baxdo? Maxay umaydaan sheegin miyaa? Maxay sidan maydaan dhihin miyaa? Reerkii baa daalac loo qabsaday. Raalli hobar, annaga hadda u sheegaynay. Aabahay hooyadii waxay tinta taleefanka iskugu kay dhiibeen bay dhagaha iga nareerano. Joog baa la gurigaaga, edeb malihid, ninkaaga hadduu tagay la joogtay sodohda oo u adeego, waxay rabto u qabo. Sodohda tuquban bay u malaynayaan. Dee qolkiibay xataa iga xidhatay oo fadhigaan seexdaa. Dee mushkilad ma laha, iska seexa fadhiga, ma dhib ma lehe. Qolka maxay islaanta u xidhatay? Cid og ma leh sababta. Maxay islaada gabadhan intay qolka isku soo xidhay ku dhex nasan miyaa? Shaqa kuuma qabanaysa islaada, ma garanayo. Qolkii waa la qufulay. Aniga waxay tiri sida ruux martiya baan waxaan seexdaa fadhiga. Haddaan naqsanaya fadhigaa unbad ku naqsan, haddaan seexanaya fadhigaa unbaan ku seexan. Maalmaha fasaxa, yacni maalmaha mathalan khamiistii jimcaha oo kale, maalmaha sabtidii axad oo kale fasaxyadu jiraan, dee wiilasheeda gabdhaheeda magaalada degan baa imanaya. Caawa dhan fadhigaasaa lagu caweysimi oo laga sheekayni oo laga hadli, meelaan seexda ma jirto. Ruuxa dadkaa yimid ee joogay ee dee soo booqdayaasha markay wada baxaan, ruuxa ugu dambeey markuu baxo unbaan seexan, intaan guriga haddana hal saac sii hagaajiyo. Noloshiiba waxay tiri gabadhii Samiirahay dawaata igu noqotay cidhiidhi iyo ciqaab. Kii nin ahaa hooyadiibuu soo wici, wuu la sheekaysan la sheekaysan, aakhirka sheekada marka taleefonka lasii gabagabaynayo yuu i weydiini. Waxay dhihi kaale odaygaaga la hadal. Haye, Axmed baa la yidhahdaa ninka. Axmedow, see tahay? Fiican. Samiira, ma fiican tahay? Sooma fiicin tahay? Wada wanaagsan tahay, soo maaha? Taleefonkii wuu jarayba. Waan imanayaa, waan maqnaanayaa, waan ku kaxaynayaa, waraaqaan ku hagaajinaya, waxba ma dhahayo. Sanad markaan islaantii la joogo, sanad oo islaanta seen ula joogaa dee sida gabadh yaroo u shaqaysa camal, qaylada, canaanta, meeshan hagaaji, meeshan tirtir, waxaan saandhe, waxaan maada hagaajinin. Waxay tiri duqa sodogay ah sidoo kale islaanta muu qayla badnida ka raacay, ma iyada say u qaylinaysaybu waxay tiri ku dayday, ma garanayo labadooda ma qaylada iskaga mid yihiin, ma ogi. Wax yar waxay tiri saas hadduu jikada u galo, talaagada ama wax kala soo baxayo, ama wax yaroo wasakha, ama weel yaroo meel, wax yaroo guriga ka qaldan hadduu arko, siday hooyadu iigu qaylinayso isaguna iigu qaylinay. Talaagadu maa tirtirtid? Maxaybaa halkan ku daadsan? Biyaha halkan daadsan, meeshan markaan socdo cagahayga cara cara taabanaysa, meeshan xaaq, waxaan naga hagaaji, waxaan naga qabo buu Ilaahay. Waxay tiri isaguna wuu igu qaylin, laakiin maamadaas zaaid u qaylo badan. Sanad baa la joogay. Maalin baa islaanta waxaan ku weydiiyey reerkayga. Waxay tiri haddaan wacana oon israada aad la hadashid, Assalaamu calaykum markaan idhaahdo, wacalaykum asalaam iyadoon la dhihin way ag taagan tahay sodohday. Waxay isleedahay show reerka waxay u sheegaysaa aad dhegaysatid ma ogi. Haddaan la hadlaba ruux waatana way ag taagan tahay iyaduna. Marmarka qaar waxay tiri waraaqaan u diri jiray marka reerkayga. Warqad markaan u diro ee iyaguna warqad iisoo diraan, warqadaas la iisoo diray xataa haddaan u sheegi waayo ama aan ka qariyo ama ay ogaatay in warqad la iisoo diray ama ay ogaatay inaan warqad diray, tii dheereed baa la igu dhigayaa, dee wiig baa la icaaya, la icanaananaya. Markii dambe waraaqihiina farahaan ka qaaday. Waxay arrintayadu sidii ahaataba, waxay tiri anigu waan weynaaday marka 18 sanaan soo gaadhay, ninkii sanad buu maqan yahay. Maalin baa waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey sodohey Umu Axmedey, wiilkaagii muu yimaado, ma imanayo miyaa? Wiilkii ma imanayo, aniga reerkayga inaan aado waad ii diideen, waxbarashaan jeclaa inaan sii wato sii dhammaystirto, waxba ma barto, guri unbaan ka shaqeeyaa uun, xaaladayduba waa xaalad maa yaclam biha ila Allah, xaaladaydu siday tahay Ilaahay unbaa og, reerkaygii xataa war iima hayaan waxaan ku noolahay, waxaan ku suganahay, seetiin seetiin baan isdhahnaa. Jaanisaan hooyadii kula sheekaysto oon wax ugu sheego iyo jaanisaan ruux ugu dacwoodo maba isiinaysa sodohday. Waxaan ku idhi marka wiilkaagii muu yimaado, muxuu la iman laayahay, sanad buu maqan yahay, goormuu imanayaa, ma imaanaya miyaa? Bal xaaladda wiilkaaga iiga warran, isagii waa kana ruux ila hadlaya. Maya, waxay tiri soo ma doonayo inuu adiga ku kaxeeyo, soo waraaqiya wax kuuma hagaajinayo, soo gurigaa degi lahayd kuuma hagaajinayo, soo adiga kuuma mashquulsana. Wiilkaygu sanadkii laba jeer buu ii iman jiray, adaaba mixnad iyo mushkilad iyo mas-uuliyad ku noqday, meeshaad degi lahayd iyo waraaqahaagii fiisahaagii waxaagii buu dee ka shaqaynayaa, markuu yimaado wuu ku kaxaynayaa. Khalaas, waxay taan waan farxay. Marka murugtii sanadka dhan iyo qayladii la igu qaylinayay, fadhiyadii la iseexinayay, wixii dhan maalinkaasaban iloobayba. Waayo waxaan isleeyahay markuu yimaado ku kaxeeyaad xagga tagtaan, marka labadiina bas guri aad leedihiin aad tagtaan baad isbaranaysaan, markaasaad sheekaysanaysaan, markaasay dee nolosha kuu hagaagaysaa, markaasaad meelahaas dee wadamada khatar khatartee hormaray markaad tagtid waxbarashadaadaad sii wadanoo. Riyadaydii markaa ninkan la yidhaahaa wuu guursanaya waxaan ku riyoonay baa soo ceshaday. Ninkii baa yimid sanad iyo bar markuu maqnaa oo 18 sana iyo bar aan jira anugu markaas. Ninkii markuu yimid dahi waxaan isla aadnay maxkamadda, guurkaygii guur dee legal oo caadi ah laga soo dhigay, ilaa markaan waan weynaado waan qaan gaadhay. Wuxuu yidhi marka waan baxaynaa, waan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa, dee waan guuraynaa Faransiiska aniga adi, gurigii wax walba waraaqihii fiisii wax kasta wuu soo diyaariyey. Anigu waxaan marka soo dhawaaday bixitaankayagii, waxaan rabaa inaan igeysi tuuladayadii, dee aabahay iyo hooyadii reerkayga aan soo macasalaamay. Aabahayna xilligaa uu xanuunsanay. Ninkan markuu maqnaa sodohdii way ii diiday xataa aabahayga xanuunsanay inaan soo booqdo. Nag iridka inaan saa uga baxba wayba iiga dhaaratay. Ninkaagii wuu maqan yahay, anaa kaa mas-uula. Haddaan idhaahdo mathalan hal xabada xanuun baabiyaan farmashi halkan naga soo horjeeda kasoo gadanaya, ama qof baa i raacaya carruurteeda kamid oo la ii wici, ama iyada laftirkeeda ay raacaysa, lugta saa guriga ugama bixin karo. Ninkaagi wuu maqan yahay, anaa kaa mas-uula. Sida in aan la ii ilaalinayo dee anisaan la ii ilaalinayo, wayba la ii ilaalinayaaba. Wuu baxay ninkii, aniga ninkii waan israacnay, tuuladeedii baan tagnay, aabahay hooyadii reerkayga dhan baan soo macasalaameynay. Aabahay sidaa intuu ii eegay buu i arkay wejigayga farxad dhan inayna ka muuqanin. Waan caatoobay, kalarkaygii wuu isbedelay, gacmihii way ii qallafeen, saan kaloorin wax ugu maydhay. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay aaba, maxaa sidan kuu galay oo maxaa ku helay? Oo kaloorinka waxaa lagu nadiifiya bleachkan ka wadayaa ee kulowe musqulaha iyo waxaas lagu nadiifiyo. Dee gurigii waxana waa lagu nadiifiya, laakiin gloves waxbaa laga xidhaa ama wax yar baa, yani kamiyad yar baa wax lagu daraa, wax lagu nadiifiyaa. Gabadhan waxay ku leedahay anaa wax tirtirayn bay sodohday caagada dhan ku shubi baaldiga, si fiican wax u tirtir. Guriga marka la tirtirayo carafta kiloorka inay guriga dhan isqabsato weeyaan. Saas meeshan u tirtir, saas darbiyahan u tirtir, waxaanoo kaloorinahana waxaa lagu shubayaa baaldigii. Farihii way iqallafeen aniga dhan. Waxay tiri si xuuno waxaan u ekahay nooc kala bacdbacd ah. Reerkaygu waxay tiri marka qofka keliya i fahmay aabahay buu ahaa inaanan farxad haysanin. Aabahay wuxuu yiri horta sanad dhan baad naga maqnay, maxaad noogu iman weyday? Ninkii baa maqnaayo sodohdayna kaxee markaan idhaahdo dee waa iska qof weyn oo carruurteedu way iska mashquulsan yihiinoo marmarsiiya waxaan macquul ahayn baan ku marmarsiyado. Wuxuu igu yiri noloshaada ka waran, adiga ninkan la idhahdo Axmed xidhiidhkiina ka waran, nolosha ma ku faraxsan tahay? Inaada faraxsanayn baan kaa dareemayaa. Mayaan iri bay tiri aaba waan faraxsanahay. Maya aaba, been ha ii sheegine, wax uun dhibi hadduu ku haysto ii sheeg. Maya waan faraxsanay. Soo ma faraxsanid? Haa. Ninkaaga inaad raacdood ku faraxsan tahay, noloshaadu way kuu fiican tahay. Haa, Ilaahay ha kuu wanaajiyo. Aabahay waxay tiri marka anoo dul fadhiyay dee ilin igu soo is istaagtay. Markaan arkay ilintan inaana celin karin, intaan cararay baan musqusha galay. Wax musqusha galayay intaan iska dhigay baan nus saac musqusha kusoo dhex oynay. Dhibaatada aan ku jiray sidaan reerkayga uga qarinay, ma doonay inaan waxu sheega aabahayna isagaaba xanuunsanba, ma doonay xaaladiisa inaan xaalad kale ugu sii siyaadiyo. Waan soo noqonay aniga ninkii Axmed ah, waxaan kusoo noqonay tuuladeedii, tuuladiisii isaga. Kadibna waan baxnay. Subaxaan baxaynay hooyadii waxay tidhi maalintii ka horreysay iyo maalintii kasii horreysayba dardaaran.
Yaan lagu duufsanin, hana iloobin, markasta imow, markastana soo. Yaaba duufsan kara ruuxan weji macbuuskan hadlaynin? Waxay isleedahay malaa gabadhan aad duufsanaysa ninka markii xaggaa la tago. Haa, alla wiilkayga hadda khalaas, mar hadduu meelaha dego xaaskiisana ka haysto, dee inuuna iloobaaba laga yaabaaba. Niman badan baa markay guursadaan hooyadood ilooba, niman badan baa markay guursadaan reerahooda ilooba, niman badan baa markay guursadaan xaaskooda bas maqla, niman badan baa la xukumaa, niman baa saan la dhahaa, niman baa sida waxaad u malaysaa wiilkeedu markii ugu horreysay inuu safray, weligiibu Faransiiska deganaan jiray. Sida waxaa loo sagootinayay oo loola dardaarmayay ka'aana markii ugu horreysay inuu safrayo. Anigiibaa waxay tiri markii gabdhihii iyo wiilashii iyo meeshan saf soo wada galeen baan gabdhihii macasalaamiya hab baan wada siiyey. Saan aan u qabsa ay siri sodohdayo hab siiyo macasalaamiya, waa subaxaan baxaynay. Saantaan waxay tiri hab usii siinay, inta iga dhaqaaqday bay wiilkeedii hab siisay. Allah, alla wiilkaygaan ma iisoo noqon waayaa? Alla wiilkayga, Allah, waryaa, waryaa, ha isbedelin, waryaa. Sidii canaan loogu waday waan baxnay. Waxaan sii soconaba waxaan tagnay marka Faransiiskii, Baris buu nagu geeyey gabadha. Baris baan tagnay. Waxaan kasoo baxnay airportkii, xaafad qurux badan guri ku yaalo isagu ninkuu deganaayo, meesha uu degan yahay meel dee qurux badan oo xaafadaha malaha magaalada kuwa ugu shidshidana baan tagnay. Xaafadda markaan dhex maraynay marka waan farxay, waxaan is meesha sidan u quruxda badan baad degaysaan, waa wallahi waa meel qurux badan, waa meel shidan oo khatara. Waxay tiri guri yar baan galnay marka oo gurigii xaafadan quruxda badan ku yaalay, gurigu meeshuu ku yaalay areada area nadiif oo qurux badan weeyaan oo aadna u degan oo buuq iyo waxaas dhan lahayn, dadka waxoogaa iska ladan meelaha ay degaan ah. Meeshii aan tagnay waxay tiri guriga markaan saas u galnay, guriga gudaha u galnay, dee guriga banaanka wuu ka qurux badan yahay xaafadda guriga ku yaal, way qurux badan tahay, waxa dhan way cajabiyeen. Gurigii saas markaan u galnay, sadma maa bacdahaa sadma. Soo gurigu ninku gabadhan buu kusoo dejisanayaayo, kusoo aroosanayaayo, reer dhan oo cusubanayso inuu sii hagaajiyo maaha, uu qurxiyo, uu nadiifiyo, uu ugu yaraan alaab cusub wax uu soo dhigaba. Suu isagu waagu iskaabulada ahaa guriga uu ku deganaa buu iska yahayba gurigu, wax alaaba cusub ma taalo, fadhi yar ba iska yaalo qadiima. Waagu malaha guriga kiraysanaya buu ku kiraystay alaabta reerihii dadkii gurigan goglada kuwii lahaa miya, isaga miyaa soo dhigtay 15 sano ka hor, war mahayo. Guri xuno isaga dhanba baalid baalida oo wax shay ahoo cusub oolin, laa weelka jikada walaa talaagada kuukarka, waxba ma cusbo, sariirta, fadhigan wax cusub, miiska qadada ma jiro. Guri aad u malaysidba 30 sano camal alaab lagu dhaqmeeyey dee oon qaaba lahayn. Anigii waxay tiri waan yaabay, jikadaan galay, talaagadan saas u furay, biyo basaa ku jira, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Waxaan is tiri dhib male, khudaar iyo wax kastii raashin iyo idinkaa iska soo gadan doonay, maadaama soo safray waxaa laga yaabaa inuu saas darteed talaagada uu usoo faarujiyey. Biyaan cabay. Waxay tiri waxay igu yiri marka soo fadhiisa halkan, waa saas markaana u nimid, ma og tahay sababta aan waddankan kuu keenay? Waxay tiri qofkan wuuba xanaaqsan yahayba, minallaahi buuba ka xanaaqsan yahayba, qofkan oo farxaya iyo isagoo qofkiisa la sheekaysanaya maba arkaysidba. May, ma og tahay sababta aan waddankan kuu keenay? Anuu waddankan aan ka shaqaystaa, inaan marra sii socdon Afrika tago, marna aan soo socdo ma rabo. Midda kale, anu waxaan doonaya aniga xaaskaygu isku meel inaan ku noolaano. Waxaan rabaa anigu yacni ilmahayga la ii dhalayo, ilmaha la dhali doono xilligan marka sanad iyo waxbay reer leeyihiin, inta badan way kala maqnaayeen oo xataa gabadha uur male, inaan aniga ilmahaygu dee isku meel aan joogno. Midda kale, waxaan doonayaa anigu ilmo badan baan jeclahay, xaaskayga sanad kasta inay ilmo dhasho ma rabo. Marka anu reer kala maqan iyo ilmo iyo aabahood meel ku kala nool iyo islaan uu ninkeedu ka maqan yahay oo waxay rabta qasaysa iyo waxaas anigu ma doonayo. Midda kale, waxaan kaaga digayaa inaadan bixbixin oodan deriska la qabsanin oodan qof madax adagoo muran badan aadan noqonin. Hadda isdheh Yurub baa lagu keenay, dee Yurubna way ku fasahaadaan oo way ku kibraan oo xijaabaday tuuraan oo nimankooday la murmaan oo sidanay sameeyaan. Hadda iyaaki thumma iyaaki, maalinkaad isku daydo inaad aniga hadal igu soo celiso, hanjabaad, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, muxuu ruuxan ii hanjabayaa? Maba waxba ma samaynin be, hadda unbaa waddanka nimid, ma joognay tiri 5 daqiiqa xataa. Waan soo galnay guriga, albaabka ma la xidhay, cabaar baan guriga fiirfiirnay. Waxay tiri talaagadan biyo kala soo baxay bas, biyihii anoo cabayaaba la ii yimid ba laigu yiri soo fadhiisa halkan. Bahal maxaadira ah oo hanjabaad iyo tahdiid isugu jirtaa la ii qabtay. Marka ma ogtahay waddankan anigu sharcigayga iyo fiisahaygan ku joogaa, anaa shaqaysta, soo ma ogid? Dowladda Faransiiska ani hal shilin ima siiso, anaa cashuur bixiya. Wax cid wax iga qaadi karta iyo hadda maskaxda ha lagugu soo rido. Yurub marka la tago waa la kifraa, nimankaa lala murmaa, ninka waa la dacweeyaa, ninkaa kuma canaanan karo, ninkaa kuma dili karo. Ma taqaanaa dadkaas waa dadka masaakiinta ee qaxootiga ahey, meelaha laga soo qaaday, dowladdu intay soo qaaddo wadankooda ay keento, ee lacagaha la siiyo, ee guriga kiradiisa laga bixiyo, ee ilmahooda lacagta lagu siiyo, ee mas-uuliyadda gacanta lagu hayo, ee mas-uulka laga yahay.
Wadankan anaa imiday, sharcigaygaan ku imiday, lacagtaydii fiisahaygan ku jooga, anaa lacag la iga qaada. Joogitaanka wadanka anigu aan joogaan lacag ku joogaaba, anaa dowladda lacag siiya. Cid wax iga qaadi karta iyo cid ila hadli karta iyo cid sidaa ii eegi karta midna ma jirto. Waxaan kaa rabaa si edeb iyo akhlaaqle inaad u noolaato, ood ninkaaga amarkiisa qaadato, ood maqashid. Wax allaala waxaad u baahan tahay anaa kuu keenaya. Banaanka uma bixi kartid. Meeshan aan deganahay hal qof oo muslima ma degano. Dadkan eriyada degan oo dhan dad gaalo ah weeyaan. Gaalada kuma dhex darmin kartid, lama qabsan kartid, lama hadli kartid, ma bixi kartid, albaabka ma istaagi kartid. Gabadhii waxay tiri, aniga waan shoogayba, bismillaahi araxmaan raxiim, haye baa iga soo hadhay marka. Haye, waayahay, haye, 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 khalaas, waan baxayaa hadda. Adeeg iyo waxbaan inoo soo iibinayaa, wax dee oo raashin iyo khudaar iyo wax talaagada la geliyo. Marka waa inaad sida dee mustaqiimka, calaa siraat almustaqiim, waa inaad ku toosnaataa. Wallaahi haddii kale lafaha intaan kaa jajabiyo baan waddankaagii kugu celinaya. Waddankanna waa Yurub, waa sax, laakiin cid wax iga qaadi karta ma jirto. Anaa dowladda lacag siiyo, canshuur bixiyaba, cid hadal i dhihi karta male. Haye, waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Anigu waxay tiri, ilaa hadda maba fahminba ninkan wuxuu la xanaaqsan yahay. Majmac moosnimada iyo qaabdarrada miyuu u dhashay? Ma difaac baa ku jira? Wuxuu isleeyahay gabadhan yartaa u cagajugleeyo, cabsiyo, ha kaa cabsato, gacanta ku dhig. Maba garanayaba. Anigiisaan waxay tiri guriga u dhex socsocdeen, u dhex shoogsanaayeen, u fiirfiirinay, marra kursi u fiirinay, marra miis u fiirinay, marra sariirta u fiirinay, marra darbiyaha waxa suubsanay aan u fiirinay. Gurigan xunkaa waxay tiri uwa fahmi la'aaba iyo qaabdarradiisa buu ninkii yimiday. Cashaan karsanay, sidii baan waxay tiri gurigii ku degay. Markuu baxayeyna albaabka furuhu ku rogayba qololom qalalam. Waan maqlayaa furaha albaabka marka lagu rogayo. Markuu baxayay albaabka wuu celiyay, yani korkuu ka xidhay furuhu guriga, furuhiina wuu qaatay. Sida inaan baxsanaya anugu haddaa waxay tiri xataa albaabka ballaqan uu ka tago, anugu waddanka maba garanaya, hadda unbaa nimide, xageen aadi? Midda kale yaa ku yidhi xaaskaagu way kibraysaa, way kula murmaysaa? Waxaanan aniga maskaxdayda kuba jirin baa isaga maskaxdiisa ku jira. Furihii buu la tegay, albaabkii wuu qufulay. Albaaba marka danka mali, anigu gurigii baa iska sii joogan, iska dhex marmariyo, iska fiirfiirinay. Wuu yimid, alaabtii uu yimid baan meelaha ku kala gurguray, khaanadaha hagaaji, jikada nadiifi, shaqaaban galay, casho samee. Waan cashayna, sidii baan ku seexanay. Subax kasta markuu baxay ninkaas uu shaqo tagay, albaabka uu igu qufulaa, furahana wuu la tagaa. 12-ka maanta keligayba waxaan dhex taagnaadaa guriga. Galabkii markuu imanayo oo la gaadho waqtiga isagu uu imanayo, shaqada kasoo baxayuu soo dhawey. Muxuu ka shaqeeyaa dheh, ma ogi. Samiira waxay tiri, ninkayga wuxuu ka shaqeeya ma ogi, wax alaale wuxuu ka shaqeeya ma ogi. Sababta qofka markaad la sheekaysatid eed la hadashid baad ogaanaysaa hadda wuxuu ka shaqeynaya, wuxuu ka shaqeeya ma ogi. Galabkii marka saacaddii uu imaanayay, hal saac, hal saac badhay ka dhiman tahay baan jikada galaa, casho iyo waxbaan iska sameeyaa. 12-ka maalinka waxay tiri guriga keligii baa jooga, TV-ga un baan daawadaa. Reerkaygii baan waxay tiri marmar la hadlaa, telefoon baa guriga line reerkaygii markaan la hadlo dee xaaladaydu inay okay tahay baan u sheegaa. Guri baa la igu qufulaa iyo ninka wuu ii hajabay iyo waa ruux baasoon hadlayni, waa weji macbuus, waxaas dhan ma dhaho. Gurigaygaan iska joogaa, alxamdulilah, waan fiicanahay, waan ladanahay, waan dhaqanahay unbaan dhahaa. Marka waxaan isleeyahay bal sugu, qofkan isagaa isbedeli doonay, bal sugu horta si unbay noqon doontahay. Hadda wuu shakisan yahay, markuu ku arkay inaad meel la aadaynin ooda meel la u baxaynin ooda cidna la sheekaysanaynin oodan yacni fakanaynin, isaga albaabkan uu xidhayay, waxaan iska dayn doonaan. Waxaan isleeyahay isdeji, qofkan si fiican ula dhaqan, bal si caadi ha noqday. Qofku waa qof shoogsanba gebigiisu, oo qof aad u malaysidba 99 gabdhood iyo isaga inuu dagaal soo dhex maray. Isagii haweenka dagaal baaba ka dhexeeyaba. Dumarku way baxsadaan, haa, way waashaan, way murmaan, raggooday ku kibraan, diinta qaarkood ka baxaan. Haa, dadka dee islaamkii, qof islaam hadduu rabo diintiisa inuu ka baxo, qofna kumaba xajin karee. Yacni wuxuu ka dhigayaa sida gabdhuhu markay Yurub soo galaan inay iyaga bas kibraan oy waashaan oy fasahaadaan oy diinta ka baxaan camal. Gabadhii Samiira haysay sidii uun u yaabanayd muddo ilaa iyo markay joogtay 2 bilood bar ilaa 3 bilood uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay dee aragtay inay uur leedahay, marmar bay waxay dhihi jirtay marka waxaan rabaa inaan isbitaalka aado, xaaladayda inaan soo ogaado, inaan yar baxoon banaanka soo marmaro. Wuu kaxayni. Hadduu shaqo leeyahay oo maalin uu shaqo leeyahay isbitaalkeeda ay isku soo aadaan, iyaday u taalaa, way gembin kartaa uun isbitaalka. Mar ay baxayso ama isbitaal aadayso, wax kasta isagaa kaxaynaya, isagaa soo celinaya, isagaa sii celinaya. Markuu baxayo guriga waa lagu qufulay. Gabadh iyadoo gurigii sidii loogu qufulay dhashay, hooyay noqotay. Isbitaalku kasoo saaray, gurigii buu keenay. Gurigii markuu keenay ee ilmaheedii yaraa uu arkay marka inay ku mashquulsan tahay, dee qof ilmo yar haysta maba baxaye, yuu ka dhaafay albaabkii qufulkii uu ku xidhay. Gabadhii waxay tiri markaan muddo joogay ilmihii koowaad, dee ilmaha gabadhu waana cidlo, cidna lama joogto, hooyadeedii, ehelkeedii, waddankeedii way kasoo fogaatay, isagu lama hadlayo, ilmihii lama haynayo. Ilmaha yar way dhib badan yihiin, intay 40-ka ka baxayaan oo dhan ma seexanayaan, oo hameenkii waa la dhafri oo waa rafaad iyo dhibaato. Gabadhii waxay tiri aniga dhanna waan stress, waan waalan gaadhayba, hadda waan waalan gaadhayba. Ilaahow maxaa ii guuriyey, ilmana maxaa igu watay, nin maxaan u guursanayay ba waxay tiri igaga siiyey. Isagiina qallafsanaan Iyo naxariis daro. Ilmihii yaraa qaylo, ma seexanayo, anigii ma nasanayo. Maalinkii waxaan isleeyahay guriga shaqo ka qabo, habeenkii ilmihii yaraa baan ku dhafrayaa. Isagii galabkii markuu yimaado waxay tiri wuu i canaananaya: "Waxaan maxaad iigu qaban weyd? Waxaan maxaad iigu toosin weyd? Waxaan muxuu yahay? Waxaan muxuu yahay?" Koob yaroo meel saan u yaalla qaldan hadduu arko, wuxuu leeyahay: "Haa, saaka markaan guriga ka baxay koobkani meeshan u yaalla." Anigii baa umulo ilmo yar haystay, xataa hal saac 30 daqiiqo keen ilmaha kaana siiya ima dhahayo. Noloshii baan, waxay tiri, nacay nacay. Noloshii markaan nacay, 40-kii ka baxay, ilmahaygu 2 bilood meelaha jiro oo ilmihii ii seexday, aan anigiina seexdeen, yara fiicnaadeen leh, alxamdulilah. Hadday dee haddaan sida bini aadamka u noolaanaya, intaan subaxii habeenkii seexda aan subaxii soo kacaya baa waxaan ku iri, bay tiri, marka odagayga waxaan rabaa inaad ii keentid. Ma bixin, bay kuleedahay gabadhan weli waddanka intaas ay joogto, ilaa sanad iyo wax bay joogtaa weli. Waxay tiri intaan baxay anoo keligoon meel aaday ma soo noqonin. Haddaan meel aaday isaga unba i kaxeeyay, meelo badanna maba aadaba, isbitaalka unbaan aadi jiray markaan xaamiladaha. Inta ka horreysayna meelba ma aadaynin. Waxaad ii keentaa baan ku iri, bay tiri, marka kiniinada oo manacil xamalka la idhahday ilmaha la iskaga ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan dee ilmahayga yarkaa si fiican naaska u siiyo sanad, 2 sano, 3 sano kadib markaan dee anigu go'aan gaadhay inaan uur kala qaado, markaasaan uur yeelanaya ay kiniinka uurka la iskaga ilaaliyo. Bahal dhangalaasa ahaa, waxay tiri, dhigta la iigu fujiyay. Dee dhow seebad u dhihi kartaaba? Bismillah, maxaa dhacay? Maxaad ii dilaysaa? Maxaan ku idhi kulaha anigu maalinkan kow ku keenayo waddankan? Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Soo kuma dhihin ilmo badan in la ii dhalaan rabaa? Soo kuma dhihin ilmahayga inaan hal meel ku wada noolaanaan rabaa? Soo kuma dhihin qof waddan ku maqan oo ilmihiisuna waddanka la joogaan ma raba? Soo kuma odhan? Seed ii dhihi kartaa ilmaan iska ilaalinayaa? Dee ilmo yar baan hadda dhalay, umul baan ahay, ma doonayo ilmo kale uurkiisa inaan yeesho. Ilmahan bal ugu yaraan, ugu yaraan soo in sanad naaska la siiyo ma aha? Intuu Ilaahay u qoray baad naaska siinaysaa buri. Hadduu Ilaahay sanad u qorana wuu nuugi, hadduu u qoray 30 sekanna 30-kaas sekan buu jaqi. Ima odhan kartid kinin ilma la iskaga ilaaliyaan keenayaa iyo maxay baan keenayaa iyo qaylo. Yaa ku yidhi iska gaadh keligaa go'aan kiniinka ilmaha la iskaga ilaalinaya inaan kuu ogolaado? Sooma dee qaylo iyo canaan iyo yaa weyliya maxaa iga hadlinaya hayaan idhi bataxyahay kiniina marba idaa idaa. Cunugayo 3 bilood jira, xilligaa cunugu wuxuu jiray uun 2 bilood, 40-kii unba 20 beri soo dhaaftay. 3 bilood markuu cunugaygu jiray, bay 3 bilood uun ilmo kalean uurkiisa yeeshay. Ilmihii yaraaye 3da bilood jiray dee khalaas, sidii baa naaska lagaga guriyey. Ilmahayga yarkaa, waxay tiri, wuu yar yahay, waa ilmo yar dee oo maanta dhan la haynayo, xafaayad laga bedelayo, caana loo qasayo, la haynayo. Aniga, waxay tiri, waxaan haddana walac waa aniga noloshii dhannayd haddana nacay. Markay hooyada isoo wacdo waan iska ooyi ooyi ooyi. Markaan dee oohin dhammaysto baan dhihi halow ama aan ku celin. Ani dhibaatada iyo ciilkan i haysta, waxay kula Samiira, waan qarsanayaa, ma sheegi karo, ma dhihi karo ninkii baa xumaaday, saanuu noqday, sidanuu yidhi, wuu i canaantaa, wuu i dilaa, guriguu igu qufulaa, iima ogola inaan baxo. Waxaasoo dhan, waxay tiri, ima dhihi karo. Laakiin xilligan ay gabadha uurka leedahay, ilmahan yana ay haysato, markaa guriga kuma qufulo. Say u dhashay guriga kuma qufulo, intayna dhalin unbu guriga ku qufuli jiray. Markaan saas u dhalay, waxay tiri, qufulkii guriga uu igu xidhay wuu daayo. Malaa wuxuu is tiri hadduu guriga ama gubto ama dab kaco dee malaha si ay u baxaan, mise gabadhani ma baxaysu is yiri, ma garanaye, iguma qufulay tiri guriga. Marka xilligan dambeyn ilmaha yar haysto, waxay dhahday marka gabadhii maalin unbaa waxaan isiri anuu cunugii labaad uurkiisa la kii koowaadna haysto, ilmo yar de uu yahay oo aduu ilaa 7 bilood, 8 bilood meelahaas uu jiran, xaamilo aan ahay, marmar gurigan ku dhex istaraysay, bay tiri, aniga dhan dee inaan waasho in yar baa iiga dhiman, ciil iyo diiqad iyo cidhiidhi baan ku dareemayaa guriga. Bal marmar intaad banaanka u baxdid, meelaha maad iska soo luglugaysido, intaad meelahan soo werwareegto. Xaafadda aan deganahay, waxay tiri, waa xaafad qurux badan. Guriga iyo guriga marka lagu dhex jiro, tuulada guryahaygay ku yaalay isagaa ka fool xun, baalidka iyo bahdilka iyo wasakhda iyo siduu yahay. Alaabta taale waa wada duug, daahyada waxa dhan, miisaska way wada jajaban yihiin, laakiin banaanka waa guri qurux badan. Guryaha xaafadda ku yaalo dhan waa guryo wada qurux badan, dad hantiilayaal ah meesha dega. Ninkan un baan gurigiisa hagaajisanaynin. Banaanka bal soo luglugay baan isiri, bay tiri, banaankan iyo meelahan hawe iska soo qaado, banaanka soo luglugeeyo, dariska lasoo hadhadalo. Gabadhu waxay ku wanaagsan tahay banaanka hadday usoo baxdo qof walba way af garanaysaa, sababtoo Maqrib bay ka timid, iskuul bay soo dhigatay ilaa dugsi dhexe. Aslan bade qofka Maqrib ka yimid waa mathalan sida reer Jabuuti oo kale, Faransiiska wuu garanaya, oo qof dee ama Marocco kasoo tegay hadda ama Tunis oo kale, Faransiiska markuu tago caqabad dhinaca luuqada lama kulmaya, caqabad kale ma ogiyo, dadka dhan wuu af garanaya, way isfahmayaan. Iskuulna dee iyadu wayba soo dhigatayba. Dariskii iyo dadkan bal iskala soo hadhadalo. Gurigan inaad ku dhex oydo ood ku dhex fikirto waxba kuma soo kordhinaysa. Samiira, banaanka u bax baan isiri, bay tiri. Banaankan maalinkii koowaad usoo baxay. Samiira waxay tiri maalinkii koowaad markaan banaanka usoo baxay, een cabaar soo warwareegay, een hawo soo qaatay, een soo noqonayay, anuu waxaan soo noqday waxoogaa nafis dareemaya. Waxaan idhi horta doqon baaba tahayba, cidiba guriga kuguma qufisho, ninkanina maba joogo, shaquu ku maqan yahay, maxaad maalin walba usoo bixi la'dahay ood meelaha usoo warwareegi la'dahayo?
Intaad guriga ku dhex cabursan tahay, banaanka ma isaga soo baxdid marmar? Banaankan waxay tiri markaan soo wareegay, markaan soo noqonayan guriga sii geli rabay, intaanan guriga gelin baa waxay tiri halkaasoo kale guri weyn oo filo oo qurux badan baa ku yaala. Gurigaa islaana hor taagan baan arkay. Waxay tiri islaantii baa isalaantay oo waxay tiri: "Haye, ma guriganaad degan tahay? Ma halkanaad degan tahay? Haye, barasho wanaagsan." Waxay tiri cunugii yaraayo waxay wadataa marka dee dhowrka bilood jiray, 7 bilood, 8 bilood meelahaas jiray, waxaan yara ciyaalka lagu riixa ee ku wadatay. Marka waxay tiri waan isla hadalnay cabaar, saanay iigu soo forastay cunugeyga, saan tirtiri, saanay ugu gacan haahaatisay. Kadib waa isbaranay islaanta. Waxay tiri Katrina la yidhahdaa, anigana Samiira, halkan aan deganahay, aniguna gurigaasaan deganahay, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Waxay tiri waxaan iska galay guriga islaantina, waxay u dhaqaaqday dhinaca gurigeeda. Waxaan bilaabay marka maalin haddaan soo bixin, maalinta kale inaan soo baxo, ugu yaraan labadii beri, saddexdii beri maalin inaan soo baxo, banaanka soo warwareego, mararka qaar guriga hortiisa meelahan aan iska yara taagtaagnaado, meelahaas dee hawo aan kasoo qaato. Maalin kasta markaan soo baxo waxaan is arki jirnay islaantii. Haddaanan xataa is arkin oonan isku arkin banaanka, waxaan isku aragnaa bay tiri banaanka markaan marayan ama baxaya ama soo gelayo bay kor iga salaantaa, iyadoo gurigeeda qeybta sare barandada joogto. "Haya Samiira," bay halkaa iga soo dhex jirtay. Anna waxay tiri halkaasaan kala hadli jiray. Islaantii baa isbaranayba, si fiican baan isku baranay. Islaantii waxay tiri marka marar baan u tegi jiray, iyadana marmar bay ii imaan jirtay, way gurigeyga iigu imaan jirtay. Anna marar baan waxaan ugu tegi jiray gurigeeda. Mararka qaar cuntooyin intaan sameeyo baan u geyn jiray. Cuntooyinkan iyo waxyaalahan Marookaanka waan jeclahay, bay dhihi jirtay. Waxay tiri ninkayga, islaanta ninkeedii waaguu noolaa askari buu ahaayo, marmar buu Marooka tegi jiray oo marmar baan u raaci jiray oo cuntada maqribiyaanka waan jeclahayo. Waxay tiri islaanta marka waxay iiga sheekaysay iyadii ninkeedii iyo noloshoodii. Waxay tiri anugu waxa i qabi jiray nin askariya, weligay Allahay wax carruura isumaanaan dhalin. Markay dee malaha isqabeen 20 sano camal bay isbitaallo iyo wax tageen oo isbaadheen, islaantaana ilmo dhali karin baa lagu yiri. Isaguna wuxuu yiri xaaskaygaan jeclahay, anugu ma guursanaya gabadh kale, mana furay xaaskayga. Sidii baan waxay tiri weligay iskula joogi jirnoon isku qabnay. Kadibna odaygii wuu dhintay, islaantan oo keligeedaa soo hadhay, gurigana keligeed ku nooshaa, cid la degani ma jirto gurigan dhanoo filadoo kor iyo hoosa. Waxay tiri islaantan keligeed baa ku nool. Marmar baan gurigeeda ku booqdaa, iyaduna waxay tiri marmar bay isoo booqataa. Sidaan waxay tiri gabadhan marka aan u fikirayay uun, markaan fikirayay waxyaalaha aan bartay waxaa ka mid ahaa TV-gan aad u daawan jiray. Ilaan guriga wax kale ma yaala dee, TV-gaas unbaan daawadaa, cid aan la sheekaysta ma jirto, waxba ma jiro. Reerkayga haddaan waan ku qaracmaya, murug iyo qalbi xanuun baan ka qaadayaa. Waxaan samayn jiray marka waxay tiri TV-gan aad u daawan jiro xinaha iyo sida xinaha loo barto iyo qanaadyada oo laga soo geliyo waxyaalaha farsamada gacanta yaan bari jiray. Waxay tiri xinahaan bartayba. Xinaha xagee ka baratay? TV-ga. Say u daawanaysay marba u koobiyeynaysay, waxay tiri xinihii baaban bartay. Islaantan mararka qaar waxay tiri intaan u tagaa gacmaha xinne usoo mari jiray, xinne yaroo khafiif oo gudguduud ahaan usoo mariyaa, xinahan iyo waxaan iyo cuntada Marookaanka waan jeclahay, bay dhihi jirtay. Islaantii gabadhi way saaxiibeen, saaxiib bay noqdeen. Gabadhi mushkiladda haysata iyo caburinta iyo cadaadiska ay ku noosha iyo ninkan dhibkiisa iyo nooca uu yahay iyo wax walbay uga warrantay. Iyaduna waxay dhihi jirtay nimanka isku mid maaha, aniga ninkayga wuu fiicnaa, wuu i koolkoolin jiray, wuu i jeclaa, sidanuu ahaa. Waxay tiri jacaylka iyadii ninkeedii ay isku qabi jireen bay iiga sheekayn jirtay. Islaanti waxay tiri marka waxay bilowday inay qaanuunka waddanka ii sharaxdo iyo inaan sharci heli karo, ilmahaygu inay sharci heli karaan maadaama ay waddankan ku dhasheen, in yacni inay cidna ku adoonsan karin oo inay cidna ku gumaysan karin. Waxay tiri ilmihii labaad baan dhalay, kii horo yar dee oo sanad un jira, sanad iyo wax yar. Haddana waxaa dhashay ilmihii labaad, haddana waxaan dhalay ilmihii saddexaad, ilmihii afraad baan dhalay. Samiira waxay tiri 25 jir maalinkaan ahaa afar ubadaan haystay oo dee isku nuug nuug. Kabacdi buu ogolaaday ninkii afar ilmoodoo saaid isugu dhowdhow markaan dhalay. Dee malaha 4 sano gudahood bay afar cunug ku dhashayba. 25 jir maalinkaana waxay tiri hooyo afar ciyaal haysataan ahaa. Xil markiiba wuxuu yidhi marka hadda waad iska joojin kartaa ilmaha, haddaan kuu ogolahay inaad cuntid kiniinka ilmaha aad iskaga celinaysid. Dhowr sano kadib baad haddana dhowr kaloo ciyaal aan dhalaynaa. Markaan weydiiyey tiri aan idhahdo sababtaad ilmaha naaska in la siiyo u diidan tahay, sababta kiniinka aad iigu diidan tahay, sababta ilmaha inaan kala koriyo aad iigu diidan tahay maxay tahay? Wuxuu dhihi jiray bay tiri marka waxaasoo kale lama ogola, waa inuu ninkaaga kuu ogolaado, haddii kale waa dembi, haddii kale waa xaaraan. Ilmaha waxaa fiican inaan la dhalo, waddankan xataa aan joogno way fiican tahay inuu qofku uu ilmo badan dhalo, cashuurtaa lagaa yaraynaya, maxaybaa inta maslaxad kale iyo waxaanan fahmayn, iyo in qofka ilmaha badan haysta cashuurta laga yaraynayo, iyo inuu shaqo fiican helayo, iyo in yacni dowladda uu wax wanaagsan malaha kaga helaya haddii ilmo badan la dhalo. Waxay tiri ma garanay, waxaanan fahmayn buu iiga sheekaynaya, iyo marna waxani waa xaaraam, Ilaahay ma ogola, raalli lagama aha dad khaa'intid oo anoona raalli ka ahayn yacni aad samaysid oo tiraada ilmaan kala korinaya, waa lagu cadaabaya, naajisaad noqonaysaa, naartaad gelaysaa. Waxay tiri waxaasuu iga dhaadhiciyay. Markii dambe wuxuu yidhi haye, hadda ilmaha kala kori. Afar cunugoo dee ka ugu weynun uu 5 jir yahay markaan haysto.
Waxay tiri marka islaantii yaa i caawiya oo ii yimaada oo guriga hawshiisa ila qabta oo ila sheekeeya oo ii sheekeeya oon ku nafisaan, wax walba u sheegtaa, oon ku calaacalaa oon ku ooyaa oo ciyaalka ila haya oo ilmaha isbitaalka ila geeya oo igala soo celi. Waxay tiri Ilaahay unbaaba islaantan yar iiga dhigayba shimbir la iisoo diray. Dariska dhan waxay tiri islaantaasaan iska naqaanaa, kuwa kale dee hay hay umaan isdhahnaa, laakiin islaantan hooyaday camal bay ii noqotay, hooyaday, walaashay, saaxiibaday bay ii noqotay. Ilmaha hadduu iga xanuunsadaan isbitaal geyna, kuwa kale iyadaan kaga tagaa. Haddaan meel aadayon ciyaalka meelaha lagu ciyaaray meelaha geyna, iyadaa ila kaxaysa, iyadaa ila haysa. Suuqa haddaan aadayo ilmaha iyadaan kaga tagaa, ama ilmaha dhan baan qaada iyadaan u geyna, ama iyadaan u yeedh guriga ilmaha iigu sii hayna. Waxay tiri islaanta waa annaka isbaranayba. Waa ta ii bilowday marka qaanuunka waddanka inay ii akhrido, waxyaalaha aan xaqa u leeyahay, waxaan xaqa u lahayn, waxyaabaha qaladka, waxa saxa. Waxay tiri waddan baan kala aqaanaa, waxba ma ogiba anugu, gurigaygii afartayda cunug iyo afartan derbi ma sidaa ugu dhex meeraystaa. Islaantii yar waata iskuul yar ii furtay bay tiri, dee wax walba ii kala fahansiisay, inaan xataa sharci heli karo, ilmahayga sharci aan u dalbi karo, wax kastay ii sheegtay, ii sharxday. Kadib waxay tiri anna waxaan ku fikiray oon isiri maadaama islaantan wax walba ii sharxayso oo wax walba ay ii fahamsiinayso qaanuunka waddanka intay ii sharxayso, anna waxaan go'aansaday bay tiri inaan ka faa'iidaysto oon diinta Islaamka u sharxo. Annaga diinteedu sidanay qabtaa, diinteedu waa wax wanaagsan. Waxaan bilaabay bay tiri marka inaan maadaama mar walba sheekaysanayno, dad isjecel oo saaxiiba aan nahay, inaan uga sheekeeyo diinta Islaamka, anoon soo islaam dhihin inaan u sharxo. Sharxaad baan u galay bay tiri marka diinta Islaamka inaan u sharxo. Ilaahay mahadii, islaantii waxay tiri waxay ku qanacday iyadoo qanacsan inay diinta Islaamka qaadato. Maalintii hadda iigu farxadda badnayd Katrina maalinkay ahayd bay tiri masaajidka kaale ugey, waxaan rabaa inaan soo muslimo, diintii inaan ku qancay oon diintii ina qaato. Waxay tiri markaan murugoodo ama ninkaygu igu qayliyo ama aan ciil iyo cidhiidhi dareemo inuu waxbarashadaydii waxaan ku fikirayo horumarkii waxba inuuna ii suurtagelin, uu qofkana iska kay adoonsanayo, uu i canaananayo, una hadal fiican i dhahaynin, oon waxay tiri ciil dareemaba, waxa keliyan ku farxay niyadda ku dhista waxay ahayd iska dhaaf waddankan inaad timid kumaada khasaarin, qof dhan baa dartaa kusoo muslimay. Soo islaantaas adi dartaa may usoo muslimin, soo muslim may noqon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan waxay tiri niyadda ku dhisan jiray. Qofka keliya niyadda ku dhisto een ku nafiso een waxu sheego een ku calaacalo waa iyada. Ninkayga waxay tiri maalinkan isguursanay habeenkii kow gurigayga la iga soo hoynayan gurigiisa usoo soconay, siduu u aamusnaayen ula yaabanayn gaadhiga kusoo saarnayn buu u aamusay ilaa haddan 10 sano ku dhawaad isqaboon, afar ciyaal isu dhalnay. Ilama sheekaysanayo, su-aal haddaan weydiiyo xanaaq buu igaga jawaabi. Waaba qof aad u malaysid in lagu yidhi yacni qofkan dumarkeed guriga iskula nooshihiin waa cadowgaaga koowaada, iska ilaaliyo, difaac buu ku jiraa. Ma garanayo tiri ani cidda ka dhaadhicisay in aan cadow ku ahay ama aan wax xun samaynayo ama aan qof xun ahay, ma garanayo. Si unbuu u xanaaqsan yahay, isu ilaalinaya. Sanad walba wuu baxaa, reerkoodii buu tagaa oo hooyadii baa saa ugu soo qaylinaysa dee sagaashankaba, oo reerkoodii buu soo salaamaa. Anigu sanad kasta waxaan dhahaa aan hal mar un ku raaco reerkaygii baan rabaa inaan soo fiiriyo. Sugmay hadda xaamilaa tahay, sugmay hadda walac baa tahay, sugmay hadda ilma yar baa haystaa. Ilmahayga afar bay noqdeen. Maalinka dambe waxaan ku yidhi markuu ii ogolaaday inaan ilmaha kala koriyo, hadda aan safarna dee reerkaygii aan soo salaama. Wuxuu yidhi adiga iyo afartaada carruurta iyo ani meeqa qof baan hahay? Lix qof. Ma lix qof baan tigidh u hayaa ani? Xisaabi lix qof tigidhka ay Faransiiska intay kaga tagaan ay Marooko ku tagaan ay kusoo laabanayaan. Mahayuu yidhi ani waxaasoo lacaga haye, anigoo keliyaa baxaye, sii hay carruurta adigu, anaa reerkaygii soo booqanaya. Mayuu yidhi meed waalan tahay, sooma shaqeeyo, seen carruurta kusii hayni, maxaa kaa qaldan, maxaa kaasii qayr mas-uulad yahay, ilmahaada rabtaa inaad ka tagtid adna meelaha soo wareegtid. Haye, labada yarar baan kaxaysanaya, labada waaweyn sii hay, ma jirto, aniga carruurtayda basaa baxayna, marka adigu joog. Nag waxay si kasta wuu diiday. Ma lix qof baan tigid u hayaa, adiga carruurta kaliya idinma diri karo, carruurtana kama tegi kartid, badhna kama tegi kartid, badhna lama adu. Waxay tiri caadi baan lugta uga xidhmay. Aabahay baa dhintay. Xataa aabahay markuu dhintay waxaan ku yidhi tacsida aan aado. Wuxuu maxaad ka aaday, aabaha wuu dhinto, waa la aasay, haddaad reerkiin gurigiina hadda tagtid maxaad soo qabani? Macnaha inaad soo ooydood adiga reerkiina isku soo baroorataan bes, ilmahaaga kaa dayacmaya, joogo ilmahaaga hayso. Aniga waxay tiri dee murug baan dareemay, hooyadii baan ku calaacalay, ma soo bixi karo, ma joogi karo, balaaya nin Faransiis ka timid ku fikirta. Farxad baan rajaynayay, iskuul baan dhamaysanaya, jaamacad baan galay, waxaan ku fikirayay oo dhan iskaba dhigba meel, hooyaaba noqdo, ilmaban haystaa, alxamdulilah inaan hooyo noqday oona ilma haysta kama xumi, kuma khasaanan, laakiin lug saa uma dhaqaajin karo. Xataa aabahay geeridiisa inaan imaado wuu ii diido. Waxay tiri hooyo hadda aaba wuu dhintay waana la aasay, dee iska joog, ilmahaaga iska hayso hooyo, dee wax kaloon samayna anagu ma garanayne, calaa ayi kulli xaal iska joog gurigaaga, ilmahaaga iska hayso. Dee Katrina ma waxay tiri ku calaacalaa, aabahay baa dhintay, tacsidiisii ma tegin, ninkaygu ii diiday, ninkaygu waa nin xun, ninkaygu ii gumaystaa, ninkaygu saanu i dhahaa. Waxay tiri intaad calaacalka iska joojisid sharci qaado, waddankan sharcigiisa qaado, qareen baan kuu qabanayaa, kuu dooda, waxaad u baahan tahay oo dhanna kuu qabta, laakiin Odaygaaga ha u sheegin. Odaygaaga haddaad u sheegto haddaba anigu kuma caawinayo, ogow, sababtoo wuu i dacweynayaa oo wuu i canaananayaa. Hadduu rabo wuxuu dhahay reerkayga iga duminaysa, afaarahayga, qoyskayga soo dhex gashay. Ma rabay tiri marka anigu dembi iyo buuq, anaa ku caawinaya, laakiin ka fogow inuu ninkaagu ogaado inaan ku caawinayo. Wuu ogyahay bay tiri marka ninkani inaan ani islaantan saaxiibnahay oo islaanta mar walba ii timaado oon carruurta kaga tago oo ay carruurta ila qaado, oo wuxuu igu yidhahdaa bay tiri, adii cajuusadan maxaa idinka dhexeeya? Adii islaantan maxay mar walba maxay kuu caawisaa? Sabab maxay kuu caawisaa? Maxay islaantana kuu sheegtaa? Maxay rabtaa inay kuu sheegto? Waa lagu fasahaadin doonaa. Siduu ii lahaa baan u sheegay bay tiri marka in islaantii muslimtayba oy diinta qaadatay, islaam tahay. Oon ku idhi bay tiri, maxay fasahaadini? Anaa soo jiito ku qanciyay diinteeda, way muslimtay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan ku faraxsanahay inay muslimtay, muslimad noqotay. Wuxuu yiri bay tiri marka, wallahi bille uma bogin adiga islaantan waxa idinka dhexeeya, wallahi inaan u bogin, ani idinma fahmin qorshihiiniyo waxaad damacsan tihiin. Gabadhi waxay tiri sharciga Faransiiskan qaatay, ninkii ima oga. Sidii baan sharciga ku qaatay, ninkii ima oga. Aabihii baa dhintay. Aabihii markuu saas u dhintay uu maqlay inuu aabihii dhintay, lagu yiri aabahaa baa dhintay, hadda isbitaalka ku dhintay, isagoo shaqada joogan guriga joogin baa loo sheegay. Shaqadiibuu kasoo baxay, fasax buu soo qaatay, tigidh buu soo goostayba. Isagoo tigidhkiisii wata oo uu go-an yahay oo diyaaro bixi rabo, dee tigidhka ugu horreeya ugu degdegsanna soo goostay buu ii yimid oo wuxuu waan baxayaa, waxaa dhintay aabahay, oo waxaan idhi yaan layga aasin aabahay, meydkiisa inaan arkaan rabaa, yaan layga aasin ilaa intaan anu ka iman, meydka talaagada hala ii geliya haddaan xataa daaho. Markaasaan ku iri bay tiri, ani aabahay markuu dhintay marka waa adigii ii diidanaaye igu lahaa maxaad ka aadaysaa aabaha, dee wuu dhintay, maxaad qabanaysaa adigu, maxaad ka aadaysaa marka hadda aabaha markuu dhintay, maxaad ka doonaysaa Marocco? Adigaba aabaha wuu dhintay, ma qof dhintay baad ku soo celina? Waxay tiri dhegta dharbaaxa la igu fujiyay, dee maalinkaan lahaa ilmaan iska kala ilaalinaya, dharbaaxadii igu dhacay sidoo kale waxay tiri igu dhacday dhulkaas saas iila wareegu yidhi, maanaad bilowday inaad ila murantid ood isku kay dheerarisid? Ha, 150 qof baa iiga digtay oo igu yidhi naagtaada Faransiiska ha geynin, way kula kibri, way kugu kibri, way kula murmi, waa wixii la sheegay, waa wixii la soo waday. Waxay tiri dee nugtaa la iga saaray maalinka. Ma dacweeyo qofkan, ma idhaahdo waan kusoo dacweynayaa, ma idhaahdo yacni waa wadan xoraan joogaa, xaq baan leeyahay, xuquuq baa inta ka dhacday, waxba ma idhaahdo. Waxaanan ku fikirin oonan odhanin buu isagoo 90-kaba ka sheekeynaya. Wuu tagay ninka, wuu baxay. Saas markuu u baxay baan waxay tiri dee islaantii u sheegan kuri ninkii wuu baxay oo wuu i dilay, oo aniga dhibkaas iyo dulligaas iyo dulleysigaas iyo gumaysigaasaan ku noolahay, haddaan kala tagna carruurteeda inuu iga qaataan ka baqay. Laakiin markan waxay tiri si fiican baan sharciga waddanka u fahmay oo sharci baan qaatay oo wax walbaan si fiican u kala fahmay, islaantana dee indho iyo dhega ii noqotay. Ninkii waxay tiri markuu baxay si deg dega umuu soo noqon, dhaxal baa la qaybsanayaa iyo dhulal baa la kala qaadanayaa iyo isagii walaalihiin baaba hawlo kala galayba. Wuu maqnaa, mudduu maqnaa, 3 bilood markuu maqan yahay oo dee biilkii iyo wax walba wuu nooga tegay, aanba nafisay baan leeyahay ninkan qayladiisi iyo kantaroolkiisi ama ka nastay. Maqnow 3 sano maqnow, Ilaahay baan kuu baryay. Uu 3 bilood maqan yahay baan waxay tiri xilli subaxa soo baxay oo ciyaalka markaan way waaweynaadeen, ciyaalkeedu oo ku roron saddex baa waxaa la geeyay iskuul iyo xanaano iyo midun baa yar. Subaxii waxay tiri basku markuu intuu soo istaagay ilmaha aan gaadhiga saarayo, islaantan la yidhaahdo dariskee Katrina ama way Faadima loo bixi, islaanta way muslimtay, Katrina waa laga tirtiray, Faatima ama iridkay soo istaagtaa oo carruurta intay macasalaamayso, hab siiso, dhunkatay, sidaas baska igula saartaa, ama haddayna soo bixinna kor bay nagala hadashaa. Oo aniga ciyaalka waxay tiri kor bay nagala hadashaa. Subaxan marka iridkana may soo istaagin, korna may taagnin. Ciyaalkii markay baxeen kadib baa waxaan ku gargaraacay marka albaabkii, oo waxaan isiri bal albaabkii intaad garaacdid, haa, maxay ahayday, aad weydiisid bal waxa ku dhacay iyo wax noocaas ah. Albaabkii waxay tiri garaacay, waan garaacay, ma furayso albaabka. Islaanta waxay tiri gurigeeda marka furihiisaan haystaa, gurigeedu waa gurigaygoo kala dee, waan iska maamushaaba, guriga furihiisaan haystaa, lacag baan ka qaataa, cuntaan u kariyaa, cuntadaan kasoo qaataa, khudaarda iga dhamaata, raashinka iga dhamaata, saanaan isku dhex jirnaa, gabadh iyo hooyadeeda rurun ahaan noqonay. Anigoo raba bay tiri marka intaan gurigayga ku laabto inaan furihii soo qaado, oo raba intaan furihii soo qaado inaan albaabka iskaga furo, soo fiiriyo bal waxa ku dhacay, waxay albaabka la furi la'dahay, baa waxaan isku aragnay bay tiri wadada marka oo albaabkii aan gargaraacayo oonan weli ka dhaqaaqin albaabkeedii, laakiin aan rabo inaan furihii soo qaado. Gabadh waxay tiri aan darisnahay oo carabiyada waddan kale kasoo jeeda, laakiin carab ah, oo iyaduna meelahan socoto malaha ilmaheeda iyo wax iskuulka intay geysay kasoo noqotay. Waxay tiri, haye Samira, khayr, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dee islaantii saaxiibaday ahayd. Islaantii marka inay saaxiibaday tahay gabdhahan isnaqaanay carabta waddanka jooga oo dhan, deriska, dadka dhan way og yihiin, baa albaabka furaynin saaka, wax ku dhacay ma garanayo, korna ma taagna, albaabkana may furin. Marka ma garanay wax ku dhacay, waxaan rabaa inaan gurigeyga ku laabto, furaha intaan soo qaado aan albaabka furo oon bal soo eego waxa ku dhacay. Markaas tirnaa miyaad waalan tahay? Ala Samiir way waalan tahay, waddanka hadday 100 sano joogto xataa waxba ma kala fahmayso, ha furin bay tiri albaabka, miyaad waalan tahay? Islaanta ma furaheedaad haysaa? Haa. Soo albaabka ma furi la'a, waxa ku dhacay waruma haysid.
Inay dhimatay baa laga yaabaa, in la dilay xataa maxaad ka og tahay? Ha furin albaabka, furan hayaanayaan lagaa maqlin. Albaabka garaac, haddii la furi waayo booliiska wac. Islaan baan derisnahay, keligeed baa guriga degan, albaabkana ma furaysee, kaalaya ha loo yimaado dhe. Inaad tidhaahdo islaantan furaheedan hayaa iyo gurigeedan furaya waan soo fiirnaya, iska ilaali. Waad waalanta, qalad baad ku geli kartaa iyo baxar. Qaladkan ku geli muxuu yahay dee? Islaanta weligay baan gurigeeda geli jiray. Gurigeeda markaad geli jirtay way caafimaad qabtay, wax ku dhacay hadda war ma haysid. Dhibaata inay ku dhacday baa laga yaabaa oo guriga haddaad furto furihiisaan hayaa aad dhahday ay halkaa dhib kaa soo gaadho. Wallaahi saas miya? Waxay tiri booliis baan wacay. Booliiskii markay wacday gabadhii Samiirahayd, booliiskii yimaadeen, dariskiina banaanka usoo baxeen. Islaan baa halkan degan bay tiri oo keligeed, albaabkiina ma furayso, wax ku dhacay ma garanayo. Dee gurigii baa la jebiyey, albaabkii furaan hayaay waxaana may odhan. Dee gabadhii baa tiri hadhihin furaan hayaa, daris baan nahay, albaabka ma furaysa, hala eego uun dhe bas. Booliiska albaabada in la jebiyey iyo howlahan u xilsaaran baa imanayo, iyaga eegaya, waa la eegay, albaabkii waa la jebiyey, guriga gudaha loo galay, islaanta gurigeeda ku jirto, qolka jiifka sariirteeda ku jiifto, laakiin dhimatay oo meyda. Islaantii oo meyda marka la arkay, dee meeshii booliis baa yimid, dhakhaatiirtii meydka baadhay, meydka lagu wareejiyey, waa la baadhay, si caadi oo dabiici u dhimatay baa la wadnaha istaagay, iyadoo iska jiiftay wadna istaag baa kusoo booday, wadna xanuun, wadnaha istaagay, way dhimatay, khalaas, Ilaahay ha u naxariisto. Islaantii dee markay sidii ku dhimatay, waxay tiri intay dhimatay anigii markaan ogaaday inay dhimatay waxaan u naxay bay tiri, sida hadda malaha marka la igu yidhahdo Samiira hooyadaabaa dhimatay saan u nixi lahaa oo malaha hooyaday xataa saa malaha ugama naxeen. Waa qofka keliya ee garab iyo gaashaan ii noqday, ee wax i kala fahansiiyey, ee indhihi dhaga ii noqday, ee sharci inaan qaato ka dambeeyey, ee sharciga waddanka i fahansiiyey, ee i caawin jirtay. Waxay tiri dee indhihii baa mugdi i noqday, mugdi, waan naxay, waan walbahaaray, murug iyo walbahaar iyo naxdin iyo walwal kadib islaantii way dhimatay. Inay dhimatay waa la wada ogaado, darisku way maqleen, dadku way ogyihiin inay muslintay. Meydkeeda dadka muslimiinta in lagu wareejiyo, dee masjid la geeyo, janaa-is lagu tukado, xabaalaha muslimiinta lagu soo daro weeyaan. Waxay tiri waan farxayba islaanta, waxaan ku faraxsanahay oon mar kasta horta ku farxi jiro oo isdhihi jiray bay tiri inaad waddankan timid, halkaa faa'iidaad ku haysata, qof baa dartaa ku muslimay. Markii dee islaantii dhimatayna qabuuraha muslimiinta lagu soo daray, waxay tiri waxaan idhi alxamdulilah haddayna gaalnimo ku dhiman, Ilaahay baa wuxuu u qoray, Ilaahay baa hanuun u qoray oo Ilaahay baa u qoray inay islaamnimo ku dhimato. Kadibna Samiira Afrika laga soo dhoofiyey, deris baa lagala soo dhigay. Samiira waxay u noqotay sabab qofka muslimka ah inuu dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqmo, uu dhaqan wanaagsan dadka tusiyo, uu diintana u sharxo, aad bay u wanaagsan tahay. Waayo dhaqankaaga wanaagsan qofkan aan muslimka inaad kusoo jiidatid baa laga yaabaa. Arrintan dadka Yurub iyo America ku nool bay anfacaysaa. Dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqma, ixtiraama, ballan haddaad la gashaan ha ka bixina, run sheega. Yacni dhaqankeena islaamku inagu haddaad si saxa diinta ugu dhaqano wax ka wanaagsan maba jire. Mar walba yacni dadka u muujiya dhaqan wanaagsan biidni illaah. Qofkii soo muslimana dee ajir baad ku leedahay, adiga madaxaaga diinta ku qaata. Islaantii markay dhimatay, gabadhii waxay jirtay ani waxaa ii bilaabatay murug, tacsi baa ii taalay weeg dhan. 2 wiig kadib oo ninkiina wuu maqan yahay, Samiira ninkeedii weli Afrika ku maqan yahay, baa albaabkii la igu soo garaacay. Nin labisan oo suud iyo tay iyo adduunyo xidhan oo boorso wata baa albaabkii igu soo garaacay. Wuxuu igu yidhi soo gurigii ma aha Samiira? Haa, waxaan rabaa inaan kula hadlo, soo galo. Haye, soo gal. Wuu soo galay ninkii. Waxay tiri fadhigaan fadhiisiyey, ilmahaygii yaraa, kii u yaraayeen weli xanaano gaadhin basaa guriga joogo, ilmihii kale iskuul iyo xanaanay ku maqan yihiin. Wuxuu yidhi marka islaantii dhimatay, Katrina hebel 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 baa rabaa inaan kuu akhriyo wasiyadeedii, dardaarankeedii. Haye, gurigeeda halkaa ku yaala iyo kan filadee iga soo horjeeda iyo meel weyno iyadoo leeda ubaxyada lagu iibiyo, oo meeshan ubaxyada lagu iibinayo dhulkiiyo dhismahan dukaankana iyadaa leh, waxaan lagu iibinaya ganacsigan oo dhan iyadaa leh, dad baa uga shaqeeya u iibin jiray. Meesha ubaxa lagu iibinayay, gurigan, guri kale, kulli adayba kugu qortayba oo iskale, hantidaadaan rabaa inaan kugu wareejiyo anu waxaana looyarkeedii. Anigu waxay tiri waa aniga yaabay dee, farxad darteed indhahay big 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 i dhaheen. Yaa adduunyada Ilaahay waxaan maqli jirin bas Ilaahay markuu lacag kula damcayada kusoo doonato, ma ogtahay? Samiiro hebel hebel hebeley, Katrina hebel hebel hebel, isagu waxay tiri magaceedii hore rasmiga ahbuu ku dhawaaqaya ninkani. Markay muslintay Faadimo loo bixiyey. Hantidan iyo gurigan iyo dukaanka ubaxa iyo guriga kale halkaa ku yaala ilaa filadan kulli adaa iskaloo lagugu qoray ba aday kugu qortay, hantideeda kugu wareejisay. Anigii aan qaadan waayo, hantidaada la wareeg, sidaas waa inaad hantidaada kula wareegtaa ood ku saxeexdaa. Hantideydii baan waxay tiri sidii kula wareegay. Dee anigii qaadan waa. Islaantii dhimatay waan ka murugaysnay, hooyadeydii keli ahayd, walaashay, saaxiibaday baan lahaaye, maanaaba ogaaba dhimashadeeda kabacdi inaan taajirad noqonayaba. Meeshii meheradii ubaxa lagu iibinayay Iyo macalaa ubaxyadii iyo wixii yaalay oo dhan, iyo dee macal dukaanka ubax lagu iibinaya lafihiisa xataa iyadaa leh. Gurigeedii iyo guri kaleba anaaba iskale. Anigii waan farxay, waan yaabay. Gabadhan oo taajiradaa noqday dee oo hantiilay ah, lacagta bangiga ku jirtayna ku dar, wixii lacag akoonkeeda ugu jiray oo dhanna waxay tiri anaa la igu qoray. Islaanta wax ilmaaba may dhalin, ninkeedii iyadu wax ilmaa isumay dhaline, walaalaheedii dadkeedii kale ma garanayo dee gaalada malaha qaraabo male maanaa ogdahay. Islaantaa hantideedii oo dhan Ilaahay Samiiro u qoray. Samiira waxay tiri dee markaan is ogaaday inaan taajirad ahay, markiiba horta waxaan galay meesha lagu barto gaadhiga. Waxaan idhi horta waa inaan gaadhiga sida loo wada barto. Kii ninka ahaa ee i gumaysan jiray waa ballan hadda inaan ka yaabiyaa. Sharciga Faransiiskana mar horaan qaatay oo Faaduma ka dambeysay inaan qaatee, anuu gaadhi wata oo gaadhi leh oo khatara oo dee balaayo ka dhacaysa waa inuu yimaado, laakiin ma guurin ilaa isagu intuu ka imanayo. Waxaan go'aansaday inaana meel u guurin, bartan gurigaygan aan deganaado. Anigoo waxay tiri meeshii gaadhiga lagu baranayay barta weli oon laysankii qaadanin oo rabo markaan laysanka saa u qaato dee gaadhi inaan soo iibsada, lacag dhan baa akoon iigu jirto, taajirad baan noqday ileene. Yuu ninkii yimid. Ninka markuu yimid waxa ma oga dee islaanta dhimatay, ma oga hantida aan yeeshay iyo lacagahan isoo doonto Ilaahay ii qoray iyo waxba ma gabadhan meel aanu filayn, meel ayna filayn buu Ilaahay ka arsaaqay, waxba ma ogee. Waxay tiri ninkii wuxuu arkay un anoo markaan ciyaalka iskuulkii waxaan wada kala geeyo baxaya oo ilmaha yarna meel lagu hayo geynaya. Haye, xageed u socotaa? Waxaan u socdaa meesha lagu barto gaadhiga, halkaasaan doonayaa baan idhi. Horta markuu saas u yimid, Samiir way iga qoslisay. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan markuu ila hadla hadalka ku soo celiyo, iskibriyoon la murmo. Haa, waxaan ani uma baahni, waxaan iguma qaylin kartid, waxaan saan ima dhihi kartid inaan idhahdo, isagoo yaaban oo la gabadhiisa u kibirtay. Naasodiga ka daldashay meeshan kugu ogaa ee dalacay lahaye unbuu ogaaday inaan aado meesha baabuurada lagu barto. Kadibna wuxuu yiri haye, yaa kugu fasaxay oo awood kuu siiya meesha gaadhiga lagu barto inaad tagto? Maxaadse ka barani? Gaadhi baad gadan kartaa, gaadhi baad leedahay. Ma yacni wuxuu yiri unbay tiri si kuma bogin ba adi qaabkaaga saad tahay iyo dhaqanadaada iyo saad u hadhadlaysid, saad u dhaqmaysid uma boginba. Markaasaan idhi markaan soo barto meesha lagu barto gaadhiga, laysanka qaato, markaasaad ogaan doontaa baan idhi bay tiri xaqiiqada. Xaqiiqadu maxay tahay? Joog gurigaaga, edeb ma lihide. Ma joogayaan idhi bay tiri, waxaan baranayaa meesha gaadhiga lagu barto, wax yar baa iiga dhiman, laysankaygaana soo qaadanaya. Hadda markaad qaadatay marka maxaad ku qaban laysanka? Ma waraaqda gurigaad iska dhigan miya? Waxaad maad cuni mayaan idhi bay tiri, adigu sug horta. Ninkii waxay tiri isagoo yaaban oo islee gabadhan maxaa kasii adee, miyay soo waalanaysaa, maxay ka talo ma tagsiila inay noqotay rabtaa, baan soo qaatay laysankii, bahal gaadhi aan soo gatay dee oo baabuurada markaas socday kuwa ugu qaalisan kuwa ku xiga ah. Ninkii wuu yaaba, wuxuu uhi macquul maaha, ma dhici karto, xaggeed lacagta ka keentaad gaadhiga ku iibsatay? Markaasaan idhi bay tiri ma ogid, guriga filada ee halkan kasoo jeeda anaa iskale, oo guri kaloo filo oo halkaa ku yaalo yar oo laakiin gurigan ka yar anaa leh, oo dukaan ubaxo halkaa ku yaal anaa leh, oo intaasoo kunoo doolar baa bangiga ii taala, oo xaggeed ka keentay lacagta? Islaantii dariska aan ahayn way dhimatay, hantideedii oo dhan anay igu qortay. Macquul ma aha buu yiri, wax dhici kara ma aha, ama ha dhacdo ama yayna dhicin baan ku iri tiri. Maalinkan gaadhiga soo gatay maalinkii ku xigtay waaban guurayba, waan guuray aniga carruurtaydiiba. Xageenu u guurnay? Gurigii iga soo horjeeday dee, filadeydii cusbayd, filadeydii baan ayar ku wareegay. Filadu way goglan tahay, waxaana oolin male, beer baa ku dhex taala, swimming pool baa ku yaal, wax kasta. Halkaasaan u guuray. Ninkii wuu yaab. Waxaan ku yidhi bata weliba igama soo daba guuri kartid, ani gurigan anaa le, keligay baana degay ani ciyaalkayga, buuq dhan uma baahni. Aduu waad guuri kartaa buu yidhi. Marka haddaad rabto inaad guurto, ama filo deg ama jahanabo deg haddaad rabto, caruurtayda hal ilma guriga iridka kalema baxaysid. Anigu waxay tiri dee 5 sanaa sharciga waddanka la ii akhrinayay, sharci inaan qaatay, caruurtayda inaan sharci u sameeyey, wax kasta waxay tiri isaga uga sheekay. Markaan u sheegay waan idhi bay tiri marka kelimad haddaad igu soo celisad hadal in badan baan ku ixtiraamay. Intii dhowrkii sane ugu horreysay waan kaa cabsanayay, dhowrkii sane ee ku xigtayna saan kaaga xoroobi lahaa baan ka shaqaynayay. Qof qof ka cabsanayo uu gumaysanayo iyo qof qof addoonsi ku haysan kara midna ma jiro. Keliya waxaan rabay uun si caqliyeysan oo maskaxa inaan kaaga hoos baxo, gumaysigaaga addoonsigaaga uga hoos baxo, ilaan adaa i ixtiraami waayey oo i qadarin waayey oo dee xaaskaagii inaan ahay iyo si wanaagsan iyo sida laba qof oo lamaanaa iila dhaqmi waayo, gumaysi iyo addoonsi, qaylo iyo dil iyo hanjabaad. Waxaan ku irin bay tiri wallahi hal taleefon oon diray hadda waa taleefon bes baad xabsi ku geli. Blokaas carruurtaydii afaarahooda soo gal indhihiisoo shanaan kasoo guurnay gurigii, aniga carruurtaydii halkaasaan ka baxnay, gurigii baan degnay. Hal habeen gurigii markaan seexanay, subaxii baan maqlay bay tiri marka albaabkii isagoo la garaacayo guriga, albaabkii isagoo la garaacayaan maqlay. Waan soo degay, albaabkii baan furay. Albaabkii markaan saas u furay baan waa ninkii Axmed ahaa. Haye Axmed oo khayr, maxaa jira? Wuxuu guriga aan soo galo horta, intaan guriga soo galo aan wada hadalno.
Haye waaye, soo gal. Waan wada hadalna. Wuxuu yidhi, hadda maxaa kula quman? Yani masaana kula quman? Lacag baad heshay, sharci baad qaadatay anoona ku ogeyn, qaanuun baad baratay anoon ku ogeyn. Islaantii dhimatay naartii Allaha geey, jannadii Allaha geey aan idhi bay tiri. Qof islaameed maxaad u habaaraysaa? Maya, way ku fasaxaadisay, waan ka baqayay inay ku fasaxaadiso, sharci baa xataa lagu sameeyey anoona ku ogeyn. Maxay baad samaysay? Tallaabadanaad qaaday, sidanaad yeeshay, taajirad baad noqotay, kadibna anigii dhannaa waad iga badow baxday, waan kuu jeeda, waad i tuurtay. Hadda wuxuu yiri bay tiri, sood ma nihin dad intaasoo sano isqabay oo xaq iskula carruurso inagama dhaxayso? Aan idinla soo dega dee guriga, aan idinla deganaada. Hal shardi baad igula deganaanaysaa baan idhi marka guriga waa inaad horta sida boqorada iila dhaqantaa. Ihaano iyo qayle iyo dharbaaxe iyo aflagaade iyo waxaas ma jiraan. Meesha anaa ka boqora, adaa ka addoona. Ilaa walaad adoonsan jirta, ani sida xaaskaaga ilamada dhaqmi jirin. Qof la dilayo oo loo gacan qaadayo, maalin kasta la tumayo, albaabka lagu qufulayo, oo xataa ilmaha anigu aan dhalay, waxay tiri waa nicma Ilaahay baa isiiya, alxamdulilah, laakiin ikhyaarkayga kuma dhalin, isaga ikhyaarkiisaan ku dhalay. Gumaysigu heerka uu gaadhay. Maxaan idhi bay tiri marka hal shardi unbaad ani igula soo degaysaa, ad igula joogaysaa. Shardigaasi muxuu yahay? Shaqada aad ka shaqayso waad kasoo tegaysaa, wax shaqaa ood banaanka u aadaysaa ma jirto. Waxaa inagu filan guriga kiradiisa, gurigii islaantana gurigan aan la degay mooyaan ku kale leedoo kira ah, iyo meeshan dee ubaxyada lagu iibiya shaqaynaysa lacagta akoonka ku jirta. Gurigaad waxaad iiga noqonaysaa baan ku iri bay tiri shaqaale. Cuntadana adaa karinaya, gurigana adaa tirtiraya, ciyaalka adaa u qabaynaya, adaa haynaya, adaa iskuulka geynaya, adaa kasoo celinaya, wax kasta waad ii qabanaysaa. Aniguna sida boqorada saad ii amraysa oo kale aan kuu amraya. Halka shardi eed igula soo degi kartid, igula noolaanaysa weeyaan. Waxaas wuxuu caqli mehe, waxaas waa doqonnime. Waan ku caawin hawsha guriga, waxaad u baahan tahay waan kaala qaban. Ilmahana iskuulka waan geyni, waan kasoo celino, waan u qabayno, waa caadi dee. Laakiin shaqadeydana aan ka shaqeeyo, guriga hawshiisa soo maaha. Waa markaan joogo waan ku caawin, waa ballan. Dib dambe kuguma xadgudbayo, kuma dilayo, kuma dharbaaxayo, kuma aflagaadeynayo. Raali noqo, wadan qurbe ahaan joognaa, ilmaha keligaa ma korin kartid. Ani haddaad ilmaha ii diido, anu haddaan iska tago, ilmuhu saanay noqon karaan, halkan ay ka bixi karaan. Ilmaha, ilmaha maa ilmaha, wamaa adraakum maa ilmaha. Ilmihii dartood baan waxay tiri ku cafiyo ninkii gurigii nagula soo degay. Laakiin dee isagoo Ilaah baan ku dhaartay, iridka markuu kasoo galo, "Samiiro, maxaan kuu sameeyaa? Samiiro, cunto ma kuu soo kariya? Samiiro, haye, meeshaa ma aadna? Samiiro, ma idin kaxeeya? Badda ma idin geeya? Halkan ma idinka bixiya? Gobol hebel ma aadna? Beer halkaa ku taala ma aadna? Maxay adii ciyaalka ma idiin samey?" Boqolkiiba waxay tiri waxaan maqli jiray uun alfuluus taqayaru nufuus, nafaha lacagtu way bedeshaa, laakiin naf walba waxay tiri nafta markeeda horeba waa diyadahee hooseysa ee markeeda horeba maadiga ah unbay bedeshaa. Dadka qaar bayna bedelin lacagtu, laakiin waxay tiri ninkayga 100% darajo maaha 80%, 100% darajo bay lacagti bedeshay. Weji kaluu yeeshay, ruux kaluu noqday. Ilaan jaanis baan helay oo lacag baan helay oo xorriyad baan helay, waa inaan waddankaygii aadaa. Aabahay ugu dhinteen, hooyaday walaaladay soo booqdaan. Waxaan idhi taran waan baxaya, waan safraya, carruurteydana waan kaxaysanaya. Markii sidaa loo gaadhay fasaxii iskuulka, haye, waan baxaynaa, anna waan idin raaci, carruurtaan kula qaadi. Awal horena ma lix carruur iyo adiga iyo aniga iyo marka la isku keendara lix ruux maan tigid u haya. Iga joog, iga fadhi, aabahaa wuu dhintay dee, maxaad waddanka ka qaban? Hanjabaad iyo qaylo. Haddana haye, ma baxnaa? Haye, waayahay, tigidh baan inoo soo jaraya. Geb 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 geb, waa baxnay, waddankaygii baan aaday. Hooyaday walaaladii waxay tiri ku ooyay anigoo weynaaday, caruur dhaldhalay, intaasoo sana waddankayga ka maqnaa, aabahay oo dhintay xataa geeridiisii aan imanin. Waan ka xumay baan xataa aabahay oo dhintay inaan tacsidiisii iman waayo. Dhib malaa layidhi markaa ilmo yaryar baad haysatay, mar umul baad ahayd, mar walac baad ahayd, mushkilad male. Muddo ilaa 2 wiigaha reerkaygii la soo joogay, waan soo noqonay. Isaga reerkoodii iyo hooyadii qoyskoodii baan soo aadnay. Gurigii yaa jooga marka? Gabadha walaashii ah baa la soo degtay hooyadii marka keligeed noqotay, aabihiina uu dhintay. Soo dahday idii waxay tiri dhibka badnayd ee qolkayga iga qufulin jirtay ee fadhiga iseexin jirtay inay lacagtu nafaha bedesho. Oo waxaan tegay dee gurigeeda maalinkaan tegay, Ilaah baan ku dhaartay, waxa macmacaan iyo cunto la diyaariyo, waxa macmacaan xataa weligay aan arkin uuna garanin baa la iisii diyaariyo. Gabdhihii walaalihii ahaa oo dhan, wiilashii walaalihii ahaa, gabdhahay qabeen, caruurahoodii, qabiilkoodii, hal ruux kama maqnin reerka. Maalinkan waxay tiri tuuladooda tegayni, hal ruux reerka dhan muuna ka maqnin. Gurigii baa la igu soo dhaweeyey, guriga hortiisa iyo banaankiisa. Samiira, Samiira, Samiira. Maxay tiri marka aan soo degnay, soo aadaynay meelahan tuulooyinka aan deganahay, waxaan soo kiraysanay gaari, gaari weyn oo gaari family oo qurux badan. Gaarigayga waxay tiri anaa wata. Ninkan markaan isla soconno, si aan uga aargoosto oon bahdil u dareensiilin, isagaa i gumaysan jiray, markaan meel isu raacayna waxay tahay xataa Faransiiska dhexdiisa gaarigayga anaa wato, uma ogolo inuu isagu gaariga wado. Aduu carruurta ii qabo, ilmahan ii qabo, maxay saan ii dhe. Waxaan kale waxay ku leedahay anoonan u yacni u muujinaynin Oona canaananaynin oo waan kaa argoosanaya, saanaad ii geli jirtay, saanaad ii geli jirtay, anoona dhehaynin baan rabaa haddana kiskis inaan uga argoosto. Mar kasta waxay kuleedahay markaan banaanka aadayno, walaalihii, hooyadii, kulli reerkao dhan ana wada arka. Isagu caruurtu qayb kamiduu gadaal la geli, anigu hor gaadhigayga anaa wataa, isagaa hooyadii aabihii baan ahay. Wallahi Samiira iga qoslisay. Waxay tiri reerkii dhannaa waxay noqdeenba dee reer nooc kale ah. Samiiro, Samiiro, hooyadii, gabdhihii, walaalihii, dumaashiyihii, reerkii dhan. 2 wiigna waxaan joognay tuuladooda, oo maalin kasta xoolana loo qalayo, oo maalin kasta beerna loo kaxaynayo, oo maalin kastana la casuumayo, oo mar walaalihii, mar walaashii. Anakii dhanaa waxay tiri dee labadii isbuuc saasaana loo wareejinayay. Labada isbuucin tuuladaydii joogay, guriga hooyadii aabahay ma iska joog, si caadi aan u dhaqmay. Labada isbuucin tuuladooda joognayna, marna waxaana marti qaada walaashii, marna waxaana marti qaada walaalkii, mar hooyadaa waxay tiri xoolo noo qasha. Annaga dhinaca casuumaad baaban ka bixi weynima, dib baanu ugu soo laabanay waddankayagii. Wadankii bay kusoo laabteen. Marka xilliga ay sheekada ka sheekeynayso, bil bay wadankoodii ku maqnaayeen. Hooyadeedii aabaheedna waqti bay lasoo qaadatay, hooyadeedii walaaladeed, aabaheed ugu dhintay, sodohdeedii, dumaashiyaasheedna waxay lasoo qaadatay waqti. Markay kasoo baxaysay marka tuuladeedii, iyadu markay soo baxaysay dib bay ugu noqotay hooyadeedii reerkooda. Tuuladoodii masjid ay Faadumo ugu magac dartay, oo yacni Faadumo hantideedii lacagteedii ay ka dhisayso bayaan ka hirgeliyey bay tiri tuuladeydii, oon ka aas aasay. Kadibna waa la dhisay, waana la dhameeyey. Waxaana ugu talagalay bay tiri gabadhii muslimadda ahaydee dhimatay, maadaamana wax awlaadana dhalin, qof fiicanna ay ahayd, iyadoo muslimna ay dhimatay, hantideedii oo dhanna ay ani isiisay. Anu dee qof xunoo danaystaa inaana noqonin oona hantida keligay unaana iska cunine, sadaqa jaariya inaan gabadhii hantida lahayd aan uga bixiyo, si sadaqadaa sadaqa jaariya oo dee u socoto weligeedii alaheed ay ugu noqoto. Maasha Allah, gabadh fiican bay ahayd. Marka waxay tiri gabadhii Faadimahayd masjid baan u dhisay, waxaan dib ugu soo noqday dalkii, caruurteydii waxbay ii bartaan. Ilmo kale marka may dhalin. Afarteedii ciyaalka waxay tiri isla wada egde, ileen waa afar ilmoodoo 9 bilood iyo 10 bilood iyo 11 bilood bas kala weyn. Afartood waxay tiri inay mataano yihiin iyo inay ma kala garanaysay u kala wen yihiin. Afarteedii cunugoo waxay tiri dee maasha Allah oo qurux badan oo ii korayo, isla wada egoo iskuul ii dhigtaan ii jooga. Ilmo kale ma dhalin. Ama ninkii Axmed ahaa miya intuu 500% oo darajo isbedelay? Samiire maxaan kuu kariyaa iyo Samiire maxaan kuu soo qaadaa iyo Samiire xaggeen ku geeyaa iyo Samiiro, Samiiro, Samiiro dub waxay tiri saas uu ii hayaa. Ilaahayo uuna dilin, uuna isdhihin hantida ka dhaxlo, ka xoogo, ka qaado. Wallahi waxay tiri ma garanaya markaan eego noloshaan ku noolaan jiray iyo siduu ninkan iila dhaqmi jiray iyo hadda sida uu iila dhaqmo, alfuluus taqayar nufuusta la sheegaba. Waxaan dhahan tiri ninkan ku dhawooday baa maadaas iyo reerkooda, xataa reerkooda say isu bedeleen markaan u tegay waxay tiri ay iila dhaqmayeen iyo isagu siduu iila dhaqmayo. Lacagtu nafahay bedeshaa, nafaha la sheegay lacagtu bedeshay waa Axmed iyo reerkooda, cid kaleba ma ahaba. Yaa salaam, yaa salaam. Qofku markuu lacag jecel yahay, markiisa hore uu dhuun yahay bay lacagtu bedeli. Dee qofka iska caadiga ah lacagina ma bedeshee, caadigiisa hore unbuu iska ahaadaa. Gabadhaas dhimatay ee gabadhani ay hantida faraha badan ka dhaxashay masjid bay u dhisto, gabadh fiican bay noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kasta oo wadan gaalaad ku noolna isaga iyo ubadkiisaba Allah ha xifdiyo. Waxyaabaha ay Samiira ku cafiday ninkeeda waxaa ka mid a hooyooyinka qurbaha jooga, arrintaas wacyigelin ha idiin noqoto ee Yurub iyo America ku nool. Waxay tiri waxyaabaha aan ninkeyga ku cafiyey waxaa ka mid a maadaama aan qurbo joogo oo wadan gaalaad aan joogo oo ilmo yaryar aan haysto, waxaan isiri bay tiri haddaad ninkan erido, lagaba yaabo dee ciilka iyo qaraarka inuu magaaladanba ka tago ama uu wadankaba ka tago. Adigu adigoo hooyo ah keligaa afar ilmood ma hayn kartid. Afarteeda ilmood waa saddex wiil iyo gabadh. Waxaan isiri bay tiri marka ubadkan way u baahan yihiin aabahood, inay ubadkaasi aabahood u baahan yihiin dartood baan u daayay bay tiri ninka. Asxaan iyo naxariis aniga isaga nama dhex taalo, keliya waxaan u cafiyey uun ubadkana u baahan aabahooda. Yacni intay ilmuhu bilaa aaba noqon lahaayeen, ha iska dhex joogo dee ilmahan sidaas niyadda ugu dhismaysa. Oo ilmuhu markuu hooyadii aabihii labada dhinac dee uu garabkana hooyadii ka taaganta, garabkana aabihii, iyo ilmo hooyo keliya dee la balanbalayso, isku ma dhawo, isku koritaan iyo isku niyad iyo isku moral ma noqonaya. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka. Samiiro sheekadeeda maxaad ka fahantay? Maxaad ka faa'iiday? Qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Fa amaanillah, maca asalaama.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.